Wadahadalkii iyo doodii ka dhacday magaaladan oo dabcan Maraykanka ah, taasoo u dhexaysay Dr. Zakir Naik iyo Dr. William Campbell.
And then the muscle.
Doodaas oo ah Qur'aanka iyo Baybalka marka sayniska loo eego ama sayniska la barbar dhigo, dabcan labadan kitaab midka waafaqsan. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa doodan gaarka ah ee ku saabsan Qur'aanka iyo Baybalka midkee waafaqsan oo sax ku ah sayniska. Doodanina waa dood saaxiibtinimo oo keliya iyo inaynu isweydaarsanno aragtiyaheenna iyo aragtiyaha aynu aaminsannahay. Haddaba doodan waxaa inoo xidhiidhin doona Dr. Maxamed Naik. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Dr. Samuel si uu warbixin yaroo kooban oo ku saabsan Dr. William Campbell uu inooga siiyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan idinla joogo. Aniguna waxaan ka soo jeedaa walaalaha halkan fadhiya ee Kiristanka ah. Waxaan kaloon jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo guddida hawshan soo qaban qaabisay. Haddaba haddaan warbixin idinka siiyo Dr. William Campbell, wuxuu caafimaadka ka qaatay Ohio, jaamacadda Western Reserve, wuxuuna 20 sano ka shaqaynayay Morocco, halkaas oo uu ku bartay luuqadda Carabiga. 7 sano uu Tunisia joogayna waxa uu qoray buuggiisii uu uga jawaabayay Dr. Maurice. Waxa uuna faafiyaa Kiristanka, waxa uuna jecel yahay qof walba inuu u sharaxo kitaabka Injiilka ama Gospelka. Dr. William Campbell hadda waa howlgab, waana 74 jir. Waxaan ahay Dr. Maxamed Naik. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan idinla joogo. Haddii aan idiin sheego qaabka ay doodan u dhici doonto, waxaa weeye: marka u horeysa waxaa hadli doona oo khudbadiisa soo jeedin doona Dr. William Campbell. Marka uu dhammaysto Dr. William Campbell, waxaa ku xigi doona Dr. Zakir Naik. Intaas kadib Dr. William Campbell ayaa wuxuu ka jawaabi doonaa hadalladii uu jeediyey Dr. Zakir Naik. Marka afraad Dr. Zakir Naik ayaa wuxuu ka jawaabi doonaa hadalladii uu jeediyey Dr. William Campbell. Marka shanaad ee ugu dambeysa, dhegaystayaasha ayaa waxay su'aalo weydiin doonaan Dr. Zakir Naik iyo Dr. William Campbell. Qof walbaana su'aashiisa qofka uu doonayo ayuu weydiin karayaa. Waxauna odhanayaa, anu waxaan su'aal weydiinayaa Dr. Zakir, ama wuxuu odhanayaa, waxaan su'aal weydiinayaa Dr. William Campbell. Haddaba aynu soo dhoweyno Dr. William Campbell. Marka hore waxaan salaamayaa Dr. Zakir Naik oo meel aad u fog inooga yimid. Waxaan kaloon salaamayaa guddidii hawshan soo qaban qaabisay. Martida kale ayna dhegaysanaysana aad ayaan u salaamayaa. Ugu horreyntii hadalkayga waxaan ku bilaabayaa ereyada. Caawana waxaynu ku hadlaynaa ereyada ku jira Baybalka iyo ereyada ku jira Qur'aanka. Haddaba culimmadan casriga ah ee ku takhasusay luuqaduhu waxay inoo sheegayaan in ereyga ama odhaahdu ay limicno uun tahay waxa uu qofka hadalkaa yidhi uu ka waday. Haddaba ereyada Qur'aanka ku jira micnahoodu waxa weeye wixii uu Maxamed iyo asxaabtiisu ay ka wadeen. Ereyada Baybalka ku jiraana micnahoodu waxa weeye wixii Muuse iyo Ciise ay ka wadeen iyo dadkii dhegaysanayay ee aaminsanaa sidii ay u fahansanaayeen. Haddaba si aynu tan u hubinno, waxaynu haynaa dhammaan wixii ay Baybalka iyo Qur'aankuba isticmaali jireen. Intaa waxaa inoo dheer, waqtigaa waxaa jiri jiray gabayo iyo xuruuf la isticmaali jiray qarnigii ay Qur'aanka iyo Baybalkuba soo degayeen.
Gospelka ama Baybalka oo lasoo dejiyey qarnigii koowaad ee miilaadiga, iyo sidoo kale Qur-aanka oo lasoo dejiyey qarnigii koowaad ee hijriga. Haddaba haddii aynu raacno ereyada dhabta ah ee ku qoran Baybalka iyo Qur-aankaba, micno cusub ma soo kordhinayno. Haddii aynu si badheedh ah oo ukasah uga weecno xaqiiqda ereyadaasna, dabcan beenta aynu ereyada ku micnaynay xalaal ma noqonayso. Haddaba bal tusaale aan idin siiyo ereyadan aan ka hadlayo. Slidekan hortiina ka muuqda waxa weeye laba dictionary oo gurigayga yaala. Mid ka mid a waxaa la qoray 1951-kii, ka kalena waxaa la qoray 1991-kii. Slidekan hortiina ka muuqdana waxa weeye waa 10 micno oo uu leeyahay ereyga pig ama ereyga doofaar. 10 micno uu leeyahay. 10-kaa micnaha waxaa loo isticmaalaa doofaarka, laakiin haddaad halkan eegto waxaa kuu soo baxaya micno cusub. Waxauna leeyahay police officer ama qof boolisa. Markaa doofaarka ma booliskaad ku micnayn kartaa? Dabcan waa maya. Marka hadda kitaabka Towraad waxa uu leeyahay ma cuni karaysid doofaarka. Markaa ma intaad jiistada odhanaysaa waxa uu ka wadaa qof boolisa? Dabcan waa maya. Sidoo kale Qur-aanku waxa uu leeyahay ma cuni kartaan doofaarka. Ma odhan karaysid markaa ereyga pig intaan dictionaryga ka eego ayaan ku micnaynayaa waa qof boolisa. Marka Maxamed markii uu lahaa doofaarka ma cuni karaysaan kamuu jeedin qof boolisa. Muusena markii uu lahaa doofaarka ma cuni karaysaan kamuuna jeedin police officer. Sidaa darteed ereyga doofaar micno cusub ma saari karayno. Keliya waa inaan isticmaalnaa qarniyadaas uu Qur-aanka iyo Baybalku soo degayeen micnihii loo yaqaanay doofaarka. Bal haddaba aynu eegno Qur-aanku waxa uu ka yidhi uurjiifta. Inkastoo marxaladaha uu soo maro uurjiiftu ay tahay cilmi dhowaan la ogaaday, Qur-aankuna waxa uu sii saadaaliyey heerarka uu maro uurjiiftu, waxaanu u kala qaybiyey marxalado kala duwan. Dr. Keith Moore oo Qur-aanka aada ugu bogeyna wuxuu ku andacooday marxaladaha uu soo maro uurjiiftu inaan la ogaanin ilaa qarnigii 15aad laga soo gaarayay. Haddaba aynu eegno hadalkan uu ku andacooday Dr. Keith Moore, innagoo soo qaadanayna ereyada uu isticmaalay Qur-aanku. Marka labaad waxaynu eegaynaa wakhtigii iyo marxaladii uu Qur-aanku uu soo degayey, waxyaabihii Qur-aanka ku hareereysnaa iyo taariikhda berigaa jirtay iyo aqoontii berigaa la hayay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa ereyga muhiimka ah ee Qur-aanku aadka u isticmaalo ee ah calaqa, oo haddii la micneeyo ah xinjir dhiig ah. Qur-aankuna ereyga calaqa 6 jeer ayuu isticmaalay. Suuradda 75aad ee Suuratulqiyaama balaynu labada aayadood akhrino. Waxauna Qur-aanku leeyahay: bani aadamku miyuusan ahayn kii laga abuuray candhuuf yar oo mani ah, manidaas yar oo isku beddeshay calaqa ama xinjir dhiig ah. Sidoo kale suuradda 40aad ee Mu'minuun Qur-aanku waxa uu leeyahay: Ilaahay waa ka asalkiina idinka abuuray carro, kadibna candhuuf yar, candhuuftii yareedna waxaa isku beddeshay calaqa, xinjir dhiig ah, kadib Ilaahay wuxuu idin soo saaray idinkoo ilmo yar ah. Sidoo kale suuradda 23aad ee Almu'minuun Qur-aanku waxa uu leeyahay: bani aadamka waxaan ka abuuray dhooqo, kadibna candhuuf yar ayaan makaan ka dhignay, kadib candhuuftiina waxaan ka abuurnay calaqa, xinjir dhiig ah, xinjirtii yareeda dhiig ahaydna waxaan u bedelay waslad yar oo hilib ah, wasladii yareedna waxaan ka abuuray lafo, lafihiina waxaan dusha ka hubinay hilib. Marxaladahaas uu Qur-aanku sheegay markaa waa kuwa halkanay ka muuqdaan, oo waxaa ugu horeeya nudfa, waxaa ku xiga calaqa, waxaa kusii xiga mudqa, waxaa kusii xiga cidaam, waxaa kusii xiga hilibkii oo dusha laga saarayo. Haddaba boqolaalkii sano ugu dambeeyey ereyga calaqa waxaa la saarayey macnayaashan kala duwan. Hadda halkan waxaan ku hayaa 10 micno oo ereyga calaqa la saaray. Dhammaantood ma doonayo inaan wada akhriyo. Hadda ereyada aan hayo saddex ka midii waxay ku qoran yihiin French, shan ka midiina waxay ku qoran yihiin luqadda Ingiriiska, hal erey ka midiina wuxuu ku qoran yahay Indunuusiyaan, ka u dambeeyana waa Farisi. Haddaba qof walba oo baranaya cilmiga ku saabsan bini'aadamku intuusan dhalanin ka hor waxa uu xaqiiqsanayaa bini'aadamku marka uu ku samaysmanayo makaanka dhexdiisa ma jirto marxalad la yidhaahdo calaqa ama marxalad xinjir dhiig ah oo bini'aadamku uu maro. Hadalka u fiirsan markaa waa la calaamadiyey, hadhow ayaa odayga lagu qabsan doonaa maxaa saa u tidhi. Marka arrintan calaqa waa arrin weyn oo sayniska ka soo horjeeda oo sayniska khalad ku ah. Markaa tusaale ahaan bukaano badan ayaa aniga ii yimaada iyagoo i weydiinaya in xinjirta dhiigga ah ee cunahooda ku jirta laga soo saaro. Sidoo kale haween badan ayaa ii yimaada, waxaynay dhahaan: "Doctor, caadadii way naga joogsatay." Waxaana ku idhaahdaa: "Waan ka xumahay, dawo kuma siin karayo, waayo ilmeer eeda caloosha ku sidaa."
Waxayna iigu jawaabaan, "May doctor, weli waa dhiig." Marka waxaan odhan karaa dumarkan waxay aaminsan yihiin aragtida Qur'aanka. Weliba dad badan oo waqooyiga Afrika ku dhaqan aragtidan oo kale ayaa aaminsan yihiin. Dabcan wuxuu ka wadaa wadamadii Carabta ahaa ee uu muddada badan uu kasoo shaqaynayay. Sidoo kale haddaynu Qur-aanka akhrino, waxaynu ku arkaynaa suuraddii ugu horreysay ee Maxamed lagu soo dejiyey ee ahayd Suuratu Calaq. Waxa ay leedahay: "Waxaad akhridaa magaca Rabbiga kaasoo bani aadamka ka abuuray calaq, xinjir dhiig ah." Marka 10kii micno aynu soo sheegaynay, isla aayaddanna waxay sidoo kale saareen uun ereyga calaq, xinjir dhiigaanba ku macneeyeen iyaguna. Haddaba dadyowgaas ereyga calaq turjumaadda iyo macnaha isku midka ah wada saaray waxaa u jawaabay Dr Morin. Waxa uuna yidhi: "Waxa dadka maran habaabinaya waxa weeye waa dhibta dadka ka haysata ereyada. Tusaale ahaan, dadka ugu badanee wax turjumaa markay turjumayaan aayadda Qur-aanka ah ee ka sheekeynaysa qaabkii biniaadamka loo abuuray, ereyga calaq waxa ay ku turjumaan xinjir dhiig ah. Turjumaadda noocan ahayna gebi ahaanba waa mid aan la aqbali karin." Taasina waxayna tusaysaa inay muhiim tahay in la helo cilaaqaad iyo wada shaqayn ka dhaxaysa saynis yahanada iyo dadyowga ku takhasusay turjumidda luuqadaha iyo ereyada. Sidoo kale Dr Lukai waxa uu leeyahay ma jiro hal qof oo micno sax ah saaray aayadda Qur-aanka ah ee leh calaqa. Waxa uuna leeyahay aniga oo keliya ayaa sheegaya micnaha saxda ah ee ereyga calaqa. Waxa uuna leeyahay ereyga calaqa marka la micneynayo yaan la odhanin xinjir dhiig ah, laakiin ha lagu micneeyo shay makaanka si adag ugu dhegaya. Sidaa darteed dhammaan dumarka uurka leh waxay og yihiin shayga gidaarka makaanka ku dhegaya ma joojiyo inuu kusii dheganaado gidaarka makaanka si uu u noqdo waslad hilib ah. U fiirsa, halkana waa la calaamadiyey. Odaygu waxa uu leeyahay uurjiifku waxa uu joojiyaa haysashada iyo ku dheganaanshaha uu ku dhegan yahay gidaarka makaanka si uu u noqdo waslad yar oo hilib ah. Labadii ciladood ee uu Qur-aanku ku sheegayba labadiiba waa la calaamadiyey. Hadhow ayuuna Dr Saakir kula xisaabtami doonaa. Marxaladda saddexaad, Qur-aanku waxa uu leeyahay wasladaa yar ee hilibkii waxay isku beddeshaa lafo, lafahaasna waxaa dusha laga sii saaraa seedo. Sidaa darteed Qur-aanku waxa uu leeyahay lafaha ayaa ka hor samaysma hilibka. Arrintaasna sayniska waa ku khalad. U fiirso, halkaana waa la calaamadiyey. Khaladka saddexaad ee Qur-aanku ku sheegay waxa weeye, wuu yidhi, inay lafuhu ka hor samaysmaan hilibka. Arrintaasna odayga hadhow baa lagu qabsan doonaa. Intaas kadib waxa uu soo qaatay magacyada dhakhaatiir badan oo arrintan uu Qur-aanku sheegaya kasoo horjeeda. Intaas kadib Dr William Campbell waxa uu yidhi Qur-aanku waxa uu leeyahay waxaa jirta stage ama marxalad uu uurjiiftu uu soo maro, marxaladaas oo uurjiiftu uu u eg yahay waslad yar oo hilib ah oo hal mar la qaniino. Dr Keith Moore arrintan wuu beeninayaa oo waxa uu leeyahay uurjiiftu ma jirto marxalad uu noocaas u eg yahay. U fiirsa marka, halkana waa la calaamadiyey, oo waxa uu leeyahay khaladka Qur-aanka ku jira waxaa ka mid a in uurjiifta uu soo maro marxalad uu u eg yahay waslad yar oo hilib ah. Bal haddana aynu eegno xilligii uu Qur-aanku soo degayey ee uu noolaa Maxamed iyo asxaabtiisii, taariikhda adduunku sidii ay ahayd iyo dadkii qarnigaa noolaa wixii ay ka aaminsanaayeen uurjiifta. Haddaba qarnigaa uu noolaa Maxamed waxaa qarniga caan ahaa oo jiri jiray aragtidii Hippocrates oo ahaa nin dhakhtar ah oo Greek ah, kaasoo wax badan ka qoray uurjiifta. Sidaa darteed uurjiiftan Qur-aanka lagu sheegay waxaa laga soo koobiyeeyey aragtidii Hippocrates ama ninkii Griiga ahaa. U fiirsa markaa, hadalkana waa la calaamadiyey. Waxa uu leeyahay Qur-aanka waxaa laga soo koobiyeeyey weliba qaybtiisa uurjiifta Griigii hore. Ilaa hadda waa khaladkii afraad uu Qur-aanku ku sheegay. Afartii khaladba waa la calaamadiyey, waana looga jawaabi doonaa, waana la weydiin doonaa. Dr William Campbell wuxuu yidhi markaa sidoo kale xataa Aristotle waa uu ka hadlay uurjiifta iyo marxaladaha uu maro. Aristotle waxa uuna sheegay uurjiiftu inuu maro shan marxaladood. Waxa uuna yidhi uurjiiftu marxaladda koowaad waa mani, marxaladda labaad waa dhiigga caadada oo kale, marxaladda saddexaad hilib ayuu noqdaa, marxaladda afraadna lafo, lafahana waxaa isku wareejiyey hilib. Sidaa darteed Qur-aanku wax cusub muuna soo kordhinin ee keliya waxa uu raacay aragtidii Aristotle, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale xataa aragtiyihii ay qabeen Hindidii wakhtigaa noolayd iyo sidoo kale aragtidii Galen, dhammaantood aragtidan oo kale ayay wada qabeen. Qur-aankuna aragtidoodaas unbuu ku raacay. Sidaa darteed halkaa waxay nooga muuqataa Maxamed isha uu ka keenay marxaladaha uu maro uurjiifku waxay ahayd buugtii caafimaadka ee Griigii hore, kuwaas oo markii koowaad lagu turjumay luuqadda Siiriyaanka, kadibna lagu sii turjumay af Carabi. U fiirso, hadalkana waa la calaamadiyey. Waxa uu leeyahay Qur-aanku meesha uu ka keenay marxaladaha uu maro uurjiiftu waxaa weeye buugtii caafimaadka ee Griigii hore Kuwaasoo lagu turjumay luuqadda Siiriyaanka, kadibna lagu sii turjumay af Carabi. Halkaas ayuuna ka keenay Qur'aanku marxaladaha uu maro uurjiiftu. Intaas wixii ka dambeeya, Dr. William Campbell waxa uu soo qaadanayaa tusaalayaal fara badan oo ay dhakhaatiir kala duwan qoreen, oo dabcan ah dhakhaatiirtii qarniyaasha hore wixii ay qoreen iyo xataa kuwa muslimiin iyo waxyaabihii ay qoreen oo ay ka qoreen uurjiifta. Dhammaantoodna wuxuu leeyahay waa isku wada mid, oo waxay ka soo wada qaateen uun aragtidii Griigii hore ay ka aaminsanaayeen uurjiifta. Waxbaa marka hadda muhiim ah inaynu soo qaadanno magacyada dhakhaatiirta hore iyo marxaladan uurjiifta ay kusoo celcelinayaan uun, laakiin ujeeddada ay ka hadlayaan waa intaas aan soo koobay. Ugu dambeyntii, Dr. William Campbell waxa uu yidhi: maanta oo aynu joogno qarnigan 20aad, sayniska waxaynu ku ogaanay oo saynisku waxau inoo sheegayaa oo uu inoo xaqiijinayaa, kow, in aragtidii Hippocrates uu khalad ku jiray, sidoo kale aragtidii Aristotle inuu khalad ku jiray, aragtidii Geylana uu khalad ku jiray, sidoo kale Qur'aankuna uu khalad ku jiro. Dhammaantood markaa khalad weyn ayay ku wada jireen. Qaybta uurjiifta haddii aan halkaa kaga baxo, haddana aan u imaado iftiinka dayaxa. Waxaynu markaa isweydiinaynaa, Qur'aanku ma sheegay iftiinka dayaxu inuu yahay iftiin uu ka soo qaatay cadceedda, sida uu sayniska culimaanta inoo sheegayo? Suuratu Nuur Qur'aanku waxa uu leeyahay: miyaydan arkaynin Ilaahay sida uu u abuuray toddoba samo oo isdul yaalla, dhexdoodana waxa uu yeelay dayax ifaya, cadceeddana waxa uu ka yeelay mid ifaysa? Qur'aanku dayaxa markaa wuxuu ugu yeedhay nuur oo ah iftiin, cadceeddiina siraaj oo ah mid ifaysa. Muslimiinta qaarkood markaa waxay ku andacoodaan, maadaama Qur'aanku kala duwan labadii iftiin ee qoraxda iyo dayaxa oo laba magac oo kala duwan uu bixiyey, waxay caddaynaysaa taasi markaa cadceeddu inay tahay isha iftiinka laga helayo, dayaxana iftiinkiisu uu yahay iftiin ka falcelinaya kii qoraxda. Aragtidan markaa aqoon-yahano badan oo muslimiina ayaa isku raacay. Xataa Dr. Saakir Kani arrintan isaguna muuqaalkiisii wuu ku sheegay fideogii uu kaga hadlayey Qur'aanku ma hadalka Ilaahayba. Bal aan idin tuso Dr. Saakir oo arrintaa ka hadlaya. Iftiinka aynu ka helayno dayaxa halkuu ka yimid? Qofku markaa wuxuu ii sheegayaa, hadda ka hor waxaynu u malayn jiray dayaxu inuu leeyahay iftiin u gaar ah, laakiin maanta markii uu saynisku horumaray waxaynu ogaanay in iftiinka dayaxu uusan ahayn iftiin isaga u gaar ah, laakiin uu yahay iftiin uu ka soo falceliyey cadceedda. Waayo Qur'aanka waxaa lagu sheegay: waxaa sarreeyey Allaha cirka dhigay xidigo waaweyn, sidoo kale dhigay mid aad u ifaysa oo ah qoraxda, iyo dayax leh iftiin uu soo falcelinayo. Sidaa darteed Qur'aanku waxa uu sheegayaa iftiinka uu dayaxu leeyahay inuu yahay iftiin uu ka soo falcelinayo cadceedda. Fideogan markaa waxaynu ku aragnay oo inooga muuqatay Dr. Saakir oo sheegaya inuu Qur'aanku sheegay inuu dayaxu leeyahay iftiin uu soo amaahday ama iftiin uu qoraxda ka soo falcelinayo. Wuxuu Dr. Saakir markaa fideogiisaas uu ku nuuxnuuxsaday in arrintani keliya aysan ahayn arrin scientific ah oo dhowaan la ogaaday, sidoo kale ay tahay arrin mucjiso ah, maadaama Qur'aanku ka sii warramay. Marka waxaad ogaataan horta waa run oo dayaxu ma laha iftiin u gaar ah, iftiinkiisu waxa weeye waa iftiin uu cadceedda kasoo falceliyo. Arrintaasi horta waa run, laakiin arrintan waxaa lasii ogaa kumanaan sano ka hor intuusan Maxamed imanin. Waayo Aristotle ayaa wuxuu sheegay in hadhka dayaxu uu ku wareegsan yahay dhulka. Weliba haddaad af Carabiga eegto, siraaj iyo muniir waa isku micno uun, wax weyn ma soo kordhinayaan. Sidaa darteed maxay yihiin aayadahan loogu yeedhay inay yihiin kuwa saynis ka warramaya ee Qur'aanka ku jira? Dabcan wax la aqbali karaya maaha, waa siduu hadalka u dhigay. Haddana aynu u nimaadno qaab wareegga biyaha. Qaar ka mid a qorayaasha muslimiintu waxay ku andacoodaan oo ay sheegaan inuu Qur'aanku sii sheegay waxyaabo saynis ah oo ku saabsan qaab wareegga biyaha. Bal aan isweydiino, waa maxay qaab wareegga biyuhu? Islaamka hortiina ka muuqda waxaad ku aragtaan inay biyuhu marka koowaad kasoo umi baxaan badaha iyo dhulka, marxaladda labaadna ay noqdaan daruuro, marka saddexaadna daruurihii ay biyo noqdaan, marka afraadna roobkaasi uu sababo inay dhirtu soo baxdo. Marka u fiirso afartan marxaladood, saddexda ugu dambeeya qof walba wuu yaqaanaa, laakiin marxaladda koowaad aad ayay u adag tahay qof walba inuu ogaadaa. Marxaladda koowaadna Qur'aanku muusan sheegin, laakiin marxaladda koowaad Baybalku uu sheegay. Haddana aynu eegno Qur'aanku waxa uu ka yidhi cadceedda.
Qur'aanku Suuratul Kahfi waxa uu ku yidhi isaga oo ka warramaya Dulqarnayn: Dulqarnayn waxa uu soo gaadhay galbeedkii adduunka, waxa uuna arkay cadceeddii oo ku dhacaysa meel il ah oo madow. Laakiin waan ka xumahay, saynisku ma sheegayo inay cadceeddu ku dhacdo il madow. U fiirsa, halkaana waa la calaamadiyey oo waxa uu leeyahay khaladka Qur'aanka ku jira waxa weeye, Qur'aanku waxa uu sheegay inay cadceeddu ku dhacayso meel madow oo meel biyo madow oo kale ah inay ku dhacayso. Sidoo kale Qur'aanku waxa uu leeyahay Suuratu Alfurqaan: miyaadan arag sida uu Ilaahay uu hadhka u socodsiiyey? Hadduu doono wuu istaajin lahaa. Markaa fiiri, Qur'aanku waxa uu leeyahay Ilaahay hadhka ayuu socodsiiyaa. Maantana waxaan ognahay cadceeddu hadday bartamaha taagan tahay hadh ma lahaanaysid, hadday dhinaca shishe kaa martana hadhku dhinaca kale uu kaa tegaya. Marka odaygu khaladku Qur'aanku ku haystaa waxa weeye, waxa uu leeyahay Qur'aanku wuxuu sheegay inuu hadh jiro, laakiin odaygu wuxuu leeyahay waxaa jirta maruuna hadh jirin. Marka halkaana waa la calaamadiyey. Bal haddana arrin kale aynu fiirino oo ah Nebi Suleymaan dhimashadiisii. Arrintan inkastoona u malaynaynin inuu saynis yahay, waxaanse filayaa inay la xidhiidho sociologiga. Marka Qur'aanku waxa uu leeyahay Suuratu Saba, waxayna ka warramaysaa Nebi Suleymaan oo ku shaqaysan jiray jinka. Marka isagoo taagan oo ushiisii saa ugu tiirsan ayuu geeriyooday. Jinkiina inuu dhintay may moodeyn, wayna shaqaynayeen muddo badan, ilaa markii dambe aboorka uu ushii ku tiirsanaa cunay uu markii dhacay. Markii ayay xaqiiqsadeen in Nebi Suleymaan uu beri hore dhintay. Markaa balo fiirsada, Qur'aanku waxa uu leeyahay Nebi Suleymaan oo dhintay oo ul ku tiirsan oo taagan oo in muddo ahba dhinsanaa ayay jinkiina shaqaynayeen. Miyaan la isweydiin karaynin in amar laga qaadanayo oo cunto loo keenayo? Markaa waan ka xumahay, sheekada ma aamini karayo, arrintanina wax caqliga gelaysa qarnigan ma aha. U fiirsa, markaa halkana waa la calaamadiyey oo odaygu waxa uu leeyahay arrintani wax caqliga geli karaysa ma aha. Ugu dambayntii haddaan u imaado caanaha, Qur'aanku Suuratu Naxli waxa uu ku leeyahay xoolaha waxa idinku sugan aayad aad wax ku qaadataan, waayo waxaanu idinka waraabinaa caloosheeda waxa ku jira, weliba uuska iyo dhiigga dhexdooda waxaan ka soo saaraa caano macaan. Marka arrintan uu Qur'aanku sheegayo ee ah inay caanuhu ka soo baxaan uuska iyo dhiigga dhexdooda, sayniska cusub wuu beeninayaa. Halkana waa la calaamadiyey, odayga hadhow ayaa la weydiin doonaa. Gabagabihii gunaanadkii, way iska caddahay in Qur'aanka ay ku jiraan khaladaad scientific ah oo fara badani. Doodana caawa waxaynu isugu nimid inaynu raadino xaqiiqda iyo runta. Waxaana filayaa intii karaankayga ahayd inaan idin caddeeyey. Ilaahayna dhammaantiin ha idinsoo wada hanuuniyo. Haddana waxaan u yeedhayaa walaalkeen Sabiil Axmed si uu hordhac iyo warbixin inooga siiyo Dr. Zakir Naik. Haddaan wax yar idinka baro Dr. Zakir Cabdulkariim Naik, waa 34 jir, waana madaxweynaha Islamic Research Foundation. Dr. Zakir xirfadiisu waa medical doctor, waxa uuna dadka u caddeeyaa oo uu fahamsiiyaa Islaamka, waxa uuna caddeeyaa khalad fahamka laga fahamsan yahay Islaamka. Waxa uuna qoray kitaabo badan oo uu kaga hadlayo Islaamka iyo isbarbardhigga diimaha kale. Haddana aynu soo dhoweyno Dr. Zakir Naik. Mowduuca aynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye Qur'aanka iyo Baybalka marka loo eego aragtida sayniska, dabcan keebaa saxsan? Qur'aanku markaa waa waxyigii ugu dambeeyey ee lagu soo dejiyey rususha Ilaahay, nebigii ugu dambeeyey oo ah Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sidaa darteed kitaab walba oo sheegta inuu yahay waxyi xagga Rabbi ka soo degay waa inuu ka soo baxaa marxaladdaa la joogo wixii lagu tijaabiyo. Hadda qarniyadii hore waxay ahaan jirtay wakhtigii mucjisooyinka. Haddana wakhtigaas alxamdulilaah Qur'aanku waxa uu noqday mucjisadii mucjisooyinka. Intaas kadib waxaa yimid wakhtigii gabayga iyo waxqorista. Haddana wakhtigaas dadkii muslimka ahaa iyo dadkii aan muslimka ahaynba waxay isku waafaqeen Qur'aanku inuu yahay kitaabka qoran ee ugu fiican ee adduunka yaalla. Haddana maanta waa wakhtigii sayniska iyo teknolojiyadda. Bal markaa maanta aynu falanqayno inuu Qur'aanku waafaqsan yahay iyo inuusan waafaqsanayn sayniskan cusub. Albert Einstein ayaa wuxuu yidhi: diin bilaa saynisihi waa laangare, saynis bilaa diin ihina waa indhala'aan. Hal midna aan idin xasuusiyo, kitaabka Qur'aankii ma aha buug saynis ah, laakiin waa buug ka kooban aayaad iyo calaamado, waana buug ay aayado tiro badani ku qoran yihiin. Waxaana ku yaala in ka badan 6000 oo aayadood, kuwaasay 1000 aayadood wax ka badani ay ka warramayaan waxyaaba saynis ah. Markaa bal maanta waxaan ka hadlay waxyaabaha sayniska ah ee dhowaan la ogaaday ee Qur'aanku ka sii warramay, laakiin kama hadlayo waxyaabaha hypothesiska ah ee aan weli la xaqiijinin ee aragtiyaha sayniska ah. Ugu horreyntii, Dr. William Campbell oo qoray buugga ah Qur'aanka iyo Baybalka waxa ay taariikhda iyo sayniska ka sheegeen, buuggaas oo uu uga jawaabayay Dr. Morris. Haddaba Dr. William Campbell buuggiisaas waxa uu ku sheegay inay jiraan laba qaab oo wax loo qiimeeyo. Qaabka horena waxaa la yidhaahdaa concordance approach, waana qaab qofku uu raadinayo inuu soo saaro oo uu tixraac ku sameeyo waxyaabaha sayniska iyo kutubtu ay ka siman yihiin ee ay isku waafaqsan yihiin. Nooca labaadna waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, conflict approach, kaasoo qofku uu raadinayo waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin ee ay ku kala duwan yihiin kutubta iyo saynisku, waana qaabka uu hadda hadalkiisa u jeedinayay Dr. William Campbell. Marka labadan approachba ama labada nidaamba kaa doonta isticmaal. Haddii aad labadaba isticmaasho, meel walbood ka shakidana dadka aqoonta u leh markaad weydiiso ay kuu sheegaan, ma soo saaraysid hal aayad ama hal shay oo ka soo horjeeda sayniskan cusub. Dr. William Campbell hadda waxa uu tiriyey meelo kala duwan oo uu leeyahay Qur-aanku uu ku khaldan yahay. Dhammaan waxyaabihii uu sheegayna waxaan uga jawaabi doonaa qaybta dambe. Marka mawduuciinan caawa maadaama uu yahay Qur'aanka iyo Baybalka, hal qaybun kama hadli karayo. Dabcan Dr. William Campbell Qur-aanku keliya ayuu ka hadlay, Baybalkii hal meel buu ka hadlay, muusan soo qaadanin. Laakiin anigu labada kitaabba waan soo qaadan doonaa, waana ka hadli doonaa. Haddaan markaa Qur-aanka ka horeeyo, fieldiga astronomiga Qur-aanku waxa uu ka yidhi ee ku saabsan xidiginta iyo caalamka sare. 1970aadkii waxaa jira koox saynisyahano ahaa kuwaasoo sheegay qaabkii uu adduunku markii ugu horreysay u samaysmay, kuna qaatay bilad sharafta Nobel Prize-ka. Aragtida uu adduunku u samaysmayna waxay yidhaahdeen Big Bang. Saynisyahanadana waxay yidhaahdeen markii ugu horreysay adduunku waxa uu ahaa hal walax oo isku dheggan. Halkii walaxda ahayd ee isku dhegganeyd ayaa waxay samaysay qarax. Qaraxii ayaa markaa waxaa ka dhashay gaalaksiyadan iyo xidigahan waaweyn, adduunka iyo meerayaasha kaleba. Aragtidan ay kooxdan saynisyahanadii soo saareenna waxay ugu yeedheen Big Bang. Aragtidaas oo 1970meeyadii la sheegay oo lasoo daahfuray. Laakiin isla aragtidan Qur-aanka ayaa wuxuu sii sheegay 14 qarni ka hor. Qur-aankuna waxa uu leeyahay: gaaladu miyaysan arkaynin in cirka iyo dhulku markii hore ay isku dheganaayeen oo aan kala fujinnay? Markaa aragtidan Big Bang Theory ee dhowaan lasoo saaray Qur-aanku 14 qarni ka hor ayuu sii sheegay. Anigan Dr. Sakiri, markii aan iskuulka dhiganayay, iskuulkaygana waxa aan baasay 1982kii, maadada sayniska waxaanu ku baranay cadceeddu inkastoo wareeg samayso haddana kuma wareegto axiskeeda u gaarka ah ama goobta u gaarka ah ay leedahay kuma wareegto. Laakiin Qur-aanku waxa uu leeyahay Ilaahay waa ka maalinta iyo habeenka abuuray, qorraxda iyo dayaxana abuuray, mid walbaana waxa uu ku wareegayaa meel isaga u gaar ah. Qur-aanku markaa waxa uu leeyahay qorraxda iyo dayaxaba wareegooda waxaa u dheer inuu mid walbaa meel u gaar ah iyo axis u gaar ah uu ku dul wareegayo. Sayniskuna maanta waxa uu ogaaday qorraxdu inay wareegto, wareeggaana ay ku dhammayso 25 cisho. Dr. William Campbell markii uu ka warramayey wareegga biyaha waxa uu soo qaatay afar marxaladood, laakiin buugga uu qoray waxa uu soo qaatay afar marxaladood oo A iyo B kale ah. Laakiin hadda markuu khudbadda inoo jeedinaya hal qayb unbuu soo qaatay, qaybtii kale ma garanayo sababtuu uga tegay. Weliba Dr. William Campbell waxa uu yidhi ma jirto hal aayad oo Qur-aanka ku jirta taasoo ka warramaysa marxaladda koowaad oo ah uumibaxa, ama marxaladda koowaad ee ay wareeggu biyuhu maraan oo ah uumibaxa. Laakiin Qur-aanku waxa uu leeyahay Suuratu Daariq aayadda 11aad awoodda ay samadu u leedahay inay soo celiso. Dhammaan dadka aqoonta leh ee Qur-aanka macneeya waxay isku raaceen aayaddan Suuratu Daariq ku jirta ee 11aad inay ka hadlayso awoodda ay samadu u leedahay inay roobka dib u soo ceshato. Dabcan taasina waa uumibaxa. Dr. William Campbell oo Carabiga yaqaanaa wuxuu yidhi muxuu Qur-aanku si cad u sheegi waayey ama muxuu Qur-aanku si cad ugu sheegi waayey oo uu odhan waayey wasamaa'i daati almadar, oo ka dhigan awoodda ay samadu u leedahay inay roobka dib u celiso, oo ka dhigan uumibaxa. Laakiin maanta waxaynu ogaanay sababta uu Ilaahay si toos ah arrinkaa ugu sheegi waayey Qur-aanka dhexdiisa. Sababtuna waxa weeye dahaarkan dhulka ka sarreeyaa roobka oo keliya dib uma cesho, laakiin waxa uu dib u ceshaa ama waxa uu dib u celiyaa maatariska iyo enerjiyo kale, kuwaasoo bani aadamka faa'iido u leh, sida waveska ay bixiyaan taleefanada lagu hadlo, tiifiyada iyo sidoo kale idaacadaha. Taasina waa sababta uu Ilaahay Qur-aanka ugu yidhi samadii awoodda u lahayd inay wax soo ceshato. Sidaa darteed Dr. William Campbell waxa uu doonayaa, sida uu kitaabkiisa uu ku qoray, in uu Qur-aanku dhaho Samadii awoodda u lahayd inay roobka soo ceshato. Laakiin Qur'aanku waxa uu Dr. William Campbell uu doonayo waa uu ka sarreeya. Waxaanu Ilaahay yidhi samadii awoodda u lahayd inay wax soo ceshato, waayo samadu waxay soo celisaa waveska TV-yada iyo reediyada iyo taleefanada aynu ku hadallaba. Sidoo kale samadan inaga sarreysaa roobka iyo waveska TV-yada oo keliya ma soo ceshato, ee waxay sidoo kale dib isaga celisaa fallaadhaha khatarta badan ee cadceedda ka yimaada. Haddii markaa saqafkan inaga sarreeyaa ee samadu uusan celin lahayn fallaadhaha cadceedda, nolosha dhulku maysan suurtoodeen. Qur-aankuna dabcan wuu inoo sheegay inay samadu inaga celiso fallaadhaha cadceedda. Sidoo kale Qur'aanku si aada ayuu u sharaxay wareegga biyaha. Haddaan tixgelino markaa Dr. William hadalkiisii markii uu lahaa Baybalku wareegga biyaha ayuu sheegay, waxa uu soo qaatay marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad. Slidekii uu ina tusinayeyna wuxuu soo qaatay stageka koowaad, ka saddexaad, haddana ka labaad buu soo qaatay. Wuxuuna yidhi biyaha roobku marka hore saray u kacaan, haddana biyihii dibbay iyagoo roob ah u soo noqdaan. U fiirsa marka, aragtidan uu sheegayaa waa filosofigii ama aragtidii uu aaminsanaa Milad qarnigii toddobaad taariikhda miilaadiga ka hor. Aragtidaasina berigaa waxay aaminsanayd in dabayluhu biyaha badda ka qaadaan, kadib iyagoo roob ah ay soo da'aan. Aragtidanina wax daruuro ah maba sheegayso. Laakiin alxamdulilaah, Qur-aanku wareegga biyaha aad ayuu u sharaxay. Qur-aankuna wuxuu sheegayaa in marka u horreysa biyuhu uumi baxaan, uumibaxaasina uu sababo daruuro, daruurihiina ay isbiirsadaan, kadib cadceeddu ay iftiimiso oy fallaadhaheedu ku dhacaan, biyuhuna ay ka soo da'aan daruuraha, kadib biyihii ku biiraan kuwii dhulka iyo badaha, badihiina hadhow ay uumi baxaan. Qaabkaas ayayna mar walba biyuhu u wareegaan. Waadna aragtaan, qaabkan faahfaahsan ayuu Qur-aanku u sheegay wareegga biyaha. Aayadaha wareeggan biyaha sheegayana waxaa ka mid ah:
The Quran speaks about the water cycle in great detail in several places. In Surah Nur, chapter number 24, verse number 43. In Surah Rum, chapter number 30, verse 48. In Surah Az-Zumar, chapter 39, verse 21. In Surah Mu'minun, chapter 23, verse number 18. In Surah Rum, chapter number 30, verse number 24. In Surah Al-Hijr, chapter 15, verse number 22. In Surah Araf, chapter number 7, verse number 57. In Surah Ra'd, chapter number 13, verse number 17. In Surah Furqan, chapter 25, verse number 40 and 49. In Surah Fatir, chapter number 35, verse number 9. In Surah Yasin, chapter 36, verse number 34. In Surah Jasha, chapter 45, verse number 5. In Surah Qaf, chapter number 50, verse number 9. In Surah Waqia, chapter number 56, verse number 68 and 70. In several places. Surah Mulk, chapter 67, verse number 30. The glorious Quran speaks about the water cycle in great detail. Dr. William Campbell.
Dr. William Campbell hadalkiisa oo dhan 50% wuxuu ku bixiyey inuu ka hadlo uurjiifta. Lix mawduuc oo kalena wax yar ayuu ka taabtay. Cilmiga geologiga ama sayniska qaybta ka waranta dhulka, waxaynu maanta ogaanay in radiuska dhulku ama gacanka dhulku inuu ku dhowaad yahay 3750 mayl, layerka ama dahaarka u hooseeyaana inuu aad u kulul yahay, nololina ayna ka suurtoobaynin. Dahaarka sare ee dhulkana inuu yahay dahaar isku xigxiga kaasoo lagu dul noolaan karayo. Dabcan aynu inagu ku dul nool nahay, isna dahaarkiisu waa mid aad u dhuuban oo ah 1 ilaa 30 mayl ah, waana 1 ilaa 30 mayl. Qayb ka mid ah ayaa xoogaa yar adag, laakiin intiisa badani waa mid khafiif ah. Waxaana macquul ah in had iyo jeer dahaarkan sare inuu gariiro oo uu dhaqdhaqaaqo, laakiin ruxitaankaas faraha badan waxaa yareeya buuraha waaweyn ee dhulka dul saaran. Qur'aankuna waxa uu leeyahay: waljibaala awtaada, buuraha waxaanu ka dhignay kuwo qodimo ah ama sida musbaarka oo kale dhulka loo geliyey. U fiirso, Qur'aanku muu odhanin buuraha waanu dul dhignay dhulka, waayo geologigan casriga ahi wuxuu sheegayaa in buuruhu hoos u gashan yihiin dhulka oo ay in badan ku aasan yihiin. Arrintana waxaa la ogaaday qarnigii 19aad bartamihiisii. Qaybta sare ee aynu buurta ka aragnaa waa qayb yar marka loo eego inta dhulka ku aasan, waana qaabka uu Qur'aanku sheegay. Tusaale ahaan, musbaar haddaad dhulka geliso, qaybta sare ee madaxa oo keliya unbaad arkaysaa, intiisa badani dhulka ayay gelaysaa. Maanta markii uu cilmiga geologigu ama cilmiga dhulku uu horumaray, aragtidan caanka ah ee loo yaqaano plate tectonics, oo ah aragti sheegaysa in dhulku uu leeyahay dhowr dahaar oo kala duwan Aragtidaas oo lasoo daahfuray 1960kii. Aragtidaasi waxay sheegaysaa inay buuruhu xasiliyaan oo ay dhaqdhaqaaqa dhulka joojiyaan. Weliba dhammaan inta ugu badan khubarada geologigu aragtidan way aaminsan yihiin. Aniguna weli ma arag hal buug oo dhulka iyo geologiga laga qoray oo aragtidan kasoo horjeeda. Weliba waxaan ku carinayaa Dr William Campbell inuu i tuso hal buug oo aragtidan kasoo horjeeda. Laakiin wax la tixgeliyo ma aha, caddayna ma noqonayso buuggiisa uu isagu qoray oo uu rabo inuu iswaafajiyo aragtidiisa iyo aragtida geologiga. Waxa uuna buuggiisa ku qoray inaysan buuruhu xasilinin dhulka. Marka waxaan ku leeyahay Dr William Campbell, bal wakaas ha i tuso hal buug oo geology ah oo aragtidiisa waafaqsan. Laakiin haddaad akhrido dhammaan buugta ka waranta dhulka iyo geologiga, buugtaas oo weliba dhammaan jaamacaduhu tixraac ahaan u raacaan oo ay u dhigaan ardaydooda, dabcan way kasoo horjeedaan aragtida Dr William Campbell. Mid ka mid ah buugtaas jaamacadaha lagu dhigo oo uu qoray Dr Frank, kaasoo la taliya u ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter, ahaana madaxweynaha Akaademiyadda Sayniska Maraykanka, waxa uu ku qoray buuggiisa in buuruhu dhulka ay aad u xuluushan yihiin oo ay aad hoos ugu jiraan. Waxa uuna yidhi shaqada buuruhu waxa weeye inay dhulka xasiliyaan oo ay dhaqdhaqaaqa ka yareeyaan. Qur'aankuna waxa uu leeyahay
In Surah Anbiya, chapter number 21, verse number 31. In Surah Luqman, chapter 31, verse number 10, as well as in Surah Nahl, chapter number 16, verse number 15.
Waxaan buuraha ka dhignay kuwo dhulka qodimo ku ah si uusan dhulku idinla dhaqdhaqaaqin. U fiirsa markaa, Qur'aanku waxa uu leeyahay shaqada buuruhu waa inay dhulka idin xasiliyaan si uusan idinla dhaqdhaqaaqin. Qur'aankuse muusan odhan buuruhu waxay ka hortagaan dhulgariirka, sida uu Dr William Campbell buuggiisa ku qoray. Bal fiiri marin habaabinta uu sameynayo Dr William Campbell. Weliba Dr William Campbell Carabiga wuu yaqaanaa, dhulgariirkana waxaa af Carabi lagu yidhaahdaa zalzala, laakiin aayaddani waxay isticmaashay tamiida oo ah dhaqdhaqaaq, waxayna aayaddu leedahay si uusan dhulku idinla dhaqdhaqaaqin. Isagu laakiin Dr William Campbell weeye, buuggiisa wuxuu ku qoray Qur'aanku waxa uu leeyahay buuruhu waxay ka hortagaan dhulgariirka, laakiin xaqiiqatan Qur'aanku sidaa uu Dr William Campbell sheegayo muusan odhanin. Marka haddaynu eegno Dr Frank buuggiisa iyo sidoo kale Dr Najaar buuggiisa, dabcan Dr Najaar oo ahaa Sacuudi Carabiyaan, kaasoo qoray buug ka hadlaya aragtida geologiga ee Qur'aanka, buuggaas oo uu si qoto dheer kaga jawaabayo dhammaan waxa uu Dr William Campbell qoray. Weliba Dr William Campbell waxa uu buuggiisa ku qoray haddii buuruhu ay dhulka xasiliyaan, muxuu dhulgariirku uga dhacaa meelaha buuraleyda ah? Su-aashaas ayuu ku qoray. U fiirsa markaa, anigu marnaba ma odhan, Qur'aankuna muusan odhan buuruhu waxay ka hortagaan dhulgariirka. Weliba dhulgariirka af Carabi waxaa lagu yidhaahdaa zilzaal, Ingilishkana waxaa lagu yidhaahdaa earthquake. Haddii aad markaa Oxford Dictionaryga ama qaamuuska Oxford aad geliso ereyga earthquake, waxa uu ku fasirayaa earthquake-ga: earthquake-gu waa isbeddel ka dhaca lakabka sare ee dhulka si uu u sii daayo cadaadiska dhagaxaanta burburay ama falcelinta dabka foolkaanaha. Laakiin Qur'aanku dhulgariirka waxa uu kaga waramaa oo uu kaga hadlaa suuradda 99aad ama suuradda 99aad ee suuratu Zalzala. Weliba haddaan ka jawaabo su-aasha Dr William Campbell ee ahayd haddii buuruhu ay dhulka xasiliyaan, muxuu dhulgariirku uga dhacaa buuraleyda? Jawaabtu waxay noqonaysaa, ka waran haddii uu qof igula doodo oo aniga uu igula doodo, maadaama dhakhtarku uu bani aadamka ka daweeyo xanuunada, maxaan hosbitaalada ugu arkayaa dad badan oo xanuunsanaya?
If doctors prevent the sickness and diseases in a human being, how come you find more sick people in the hospital where there are doctors than at home where there are no doctors?
Sayniska qaybta ka warramaysaa badaha, Qur-aanku waxa uu leeyahay Ilaahay waa ka socodsiiyey laba badood oy midkood macaan tahay, ta kalena khadhaar tahay, iskumana darsamayaan, waayo labadooda waxaa jira wax kala haynaya. U fiirsa markaa, hadda ka hor haddaan bani aadam nahay, waxaan ogeyn inay jiraan laba biyood oy midna macaan tahay, midna khadhaar tahay, laakiin dadku maysan fahansanayn aayaddan marka ay leedahay labadan biyood iskuma darsamayaan, waayo waxaa jira wax u dhexeeya oo kala haynaya.
Dadku qaabkaas maysan u fahansanayn, laakiin maanta markii uu saynisku horumaray, waxaynu ogaanay oo saynisku uu sheegay marka laba biyo oo kala duwani ay isdhex qulqulaan, mid ka mida ayaa dareeranimadiisii waayaya, waxa uuna ku milmaa oo uu la mid noqdaa biyaha kale ee uu la qulqulay. Arrinta noocan ah saynisku maanta waxa uu ugu yeedhaa transitional homogenizing area, oo ah goobta ku-meelgaadhka ah ay biyuhu ku wada milmaan oo ay isku midka ku noqdaan. Arrintaas oo Qur'aanku uu u bixiyey barzakh. Xataa arrinkan waxaa lagu arkay in labada midab ee biyuhu ay kala duwan yihiin. Nin caan ahaa oo ku takhasusay badahana waxa uu yidhi macluumaadkan iyo aqoontan la gaadhay ee ah inuu jiro shay labada biyo kala ilaalinayaa waa wuxuu dhowaan saynisku ogaaday, laakiin waa cajiib qaabka uu Qur'aanku arrintan usii sheegay 14 qarni ka hor. Haddaan haddana u imaado uurjiifta, hadda wakhtigu iima saamaxayo inaan wax walba oo uu Dr. William Campbell qoray inaan u jawaabo, laakiin insha Allah waxaan idin siin doonaa jawaab aad ku wada qanci doontaan. Laakiin qofkii faahfaahin dheeraad ah rabaa wuxuu daawan karaa fideoga aan kaga warramayo Qur'aanka iyo medical science-ka. Hadda ka hor waxaa jiray koox Carab ah kuwaasoo ururiyey aayaadka iyo axaadiista ka warramaysa uurjiifta, waxayna u soo bandhigeen Professor Keith Moore, kaasoo madax ka ahaa jaamacadda Toronto ee Canada qaybta anatomiga, kaasoo ah sayniska ka warrama qaab dhismeedka jidhka. Dr. Keith Moore waxa uuna markaas ka mid ahaa dhakhaatiirta hogaaminaysa cilmiga uurjiifka ku takhasusay. Markii la tusay aayadahan iyo axaadiistan ee uu akhriyey turjumaadoodii, faale ayuu ka bixiyey. Waxa uuna yidhi dhammaan aayadahan iyo axaadiistan waxay si sax ah oo perfect ah u waafaqsan yihiin sayniskan cusub, laakiin waxaa jira dhowr aayadood oo aanan odhan karin waa sax, sidoo kale aanan odhan karin waa khalad, waayo aniguba ma aqaano. Haddaba labadan aayadood ee uu doktorku yidhi anigu ma aqaano waxay ahaayeen aayadda Suuratul Calaq ku jirta ee ah:
اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق.
Akhri magaca Rabbigaaga ku abuuray, bani aadamkana ka abuuray calaq, xinjir yar oo dhiig ah. Haddaynu markaa tixgelinno hadalkii uu yidhi Dr. William Campbell oo ahaa si aad u ogaato micnaha ereyada Qur'aanka iyo Baybalka waa inaad raacdaa micnihii ay ka wadeen nebigii iyo dadkii markii ugu horreysay lagu soo dejiyey kitaabka. U fiirsa marka hadalkan uu yidhi Dr. William Campbell, marka loo eego Baybalka oo keliya waan ku waafaqsanahay, waayo Baybalka waxaa loo soo dejiyey oo keliya reer Bani Israa'iilkii berigaa noolaa, cid kale Baybalka looma soo dejinin. Arrintana waxaa lagu sheegay
It's mentioned in the Gospel of Matthew, chapter number 10, verse number 5 and 6.
La iima soo dirin dadkaan Yahuudda ahayn keliya, haddaan Ciise ahay waxaa la ii soo diray reer Bani Israa'iil. Sidaa darteed, maadaama Baybalka iyaga oo keliya lagu soo dejiyey, haddii la rabo in la ogaado micnaha Baybalka waa in la raadiyaa oo la saaraa micnihii reer Bani Israa'iilkii wakhtigaa noolaa ay saari jireen. Laakiin Qur'aanka looma soo dejinin Carabtii berigaa nooleed oo keliya, weliba Qur'aanka Muslimiinta oo keliya looma soo dejinin, waxaase loo soo dejiyey dhammaan bani aadamka oo dhan.
Humanity.
Waxaana Qur'aanka loogu talagalay inuu weligii jiro ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayso. Arrintaana Qur'aankaa caddeeyey oo waxa uu leeyahay:
Surah Ibrahim chapter 14 verse 52, in Surah Baqarah chapter number 2 verse 185, and Surah Zumar chapter 39 verse 41.
Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey dhammaan bani aadamka oo dhan. Sidoo kale Nebi Maxamed keliya Carabta looma soo dirin, sida uu Qur'aanku leeyahay.
Chapter number 21 verse number 107, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ.
Wax kale kuumaanaan soo dirin oon ka ahayn inaad raxmad u tahay caalamka oo dhan. Oo waxaanu kuu soo diray caalamka dadka ku nool oo dhan. Sidaa darteed micnaha ereyada Qur'aanka keliya kuma koobi kartid dadkii wakhtigaa hore noolaa siday u fahamsanaayeen, waayo Qur'aanka waxaa loogu talagalay inuu weligii jiro oo uu kolba jiilka cusuba yimaada uu la jaan qaado. Sidaa darteed micnaha calaqa waxa weeye shay gidaarka makaanka ku dhega ama qaabka ay u eg tahay xinjirta dhiigga oo kale. Sidaa darteed Dr. Keith Moore hore ee la tusay aayaadka Qur'aanka ahi waxa uu yidhi ma garanayo marxaladda hore ee uurjiifku inay u eg tahay xinjirta dhiigga oo kale. Kadib qaybta shaybaadhka ayuu tegey, waxa uuna soo qaatay microscope, waxa uuna ku fiiriyey marxaladda hore ee uurjiifka, wuuna isbarbar dhigay, waxa uuna aad ula yaabay Qaabka uu Qur'aanku ku ogaaday, waayo aad ay isugu ekaayeen. Bal aan idin tuso siday labada sawir isugu ekaayeen. Labada sawir hadda midi waa sawirka uurjiifka marxaladda hore. Marka Dr. William Campbellkani hadda wuxuu ina tusay sawirka dhinaciisa kale. Tusaale ahaan, haddaan buuggan dhinacan idin tuso, waa afar gees, laakiin ka waran haddaan sawirka qaabkan u jeediyo oon sawirka sidan idin tuso, sow qaab kale yeelan maayo? 1980-aadkii Dr. Keith Moore markii 80 ilaa 80 su'aalood markii la weydiiyey, wuxuu yidhi: haddii aad 50 sano ka hor i weydiin lahaydeen su'aalahan, 50% kama jawaabeen, waayo cilmiga uurjiiftu hadda 30kii sane ugu dambeysay unbuu horumar weyn gaadhay. Sidaa darteed, ma waxaad aaminaysaan hadalkii uu Dr. Keith Moore yidhi, hadalkaas oo meel walba xataa iyadoo video ah la helayo, oo ahaa Qur'aanku waa xaq, mise waxaad aaminaysaan Dr. William Campbellkan halkan fadhiyaa buuggiisa uu isagu isugu sheekeeyey ee uu wax walba u fasirtay sidii uu isagu u arkayey? Dabcan marka adigay kugu xidhan tahay labadaa qof midka uu caqligaagu ku siinayo inuu saxan yahay. Adaa markaa ikhtiyaarka u leh labadaa qof qofkaad kala dooranayso. Ma waxaa dooran Dr. Keith Moore oo yidhi Qur'aanku waa xaq, mise waxaa doorani Dr. William Campbellkan buuggiisa aragtidiisii oo keliya ku qortay? Dr. William Campbell waxa uu hadalkiisii ku yidhi Qur'aanku waxa uu leeyahay lafaha ayaa ka hor samaysma hilibka. Arrintaasina waa khalad scientific ah oo Qur'aanka ku jira. Laakiin u fiirso, Qur'aanku waxa uu leeyahay fakhalaqna almudghata cidaaman, wasladii yareyd ee hilibka ahayd waxaan hubinay lafo. Markaa Dr. William Campbell waxa uu yidhi murqaha iyo carjawda lafuhu hal mar ayay wada samaysmaan. Dabcan waana ku waafaqsanahay, waayo maanta cilmigan uurjiiftu waxa uu inoo sheegayaa in xubnaha murqaha iyo lafuhu inay hal mar wada samaysmaan inta u dhaxaysa maalinta 25aad iyo 40aad, xaaladaas oo uu Qur'aanku ugu yeedhay marxaladda mudqah la yidhaahdo. Laakiin marxaladaas weli kamay gudbin oo marxaladii ku xigtay umay gudbin. Intaas kadib, dhammaadka usbuuca toddobaad, uurjiiftu waxa uu isku beddelaa muuqaalka bani'aadamka oo kale, oo ruux ayuu u ekaadaa. Kadib ayay lafuhuna samaysmaan. U fiirsa markaa, maanta cilmigan cusub ee uurjiiftu waxa uu leeyahay lafuhu waxay samaysmaan maalinta 42aad, kadib waxay sameeyaan muuqaalka lafaha qalfoofka oo kale. U fiirsa markaa marxaladan, marka ay samaysmaan lafihii, weli hilibkii murquhu maysan samaysman. Intaas kadib usbuuca toddobaad marka uu dhammaado ee usbuuca sideedaad la galo, markaas ayay murqaha hilibku samaysmaan. Markaa marxaladaha uu Qur'aanku wada sheegay waa wada sax, wax ka qaldanna ma jiro, waayo Qur'aanku marxaladaha uurjiifka waxa uu u sheegay oo uu yidhi marka u horeysa waa calaqa, kadib mudqa, kadib cidaam, kadib hilibka dusha laga sii hubinayaa. Qaabkan marka uu u samaysmo marxaladaha uurjiiftu waa qaab sax ah. Weliba Professor Keith Moore waxa uu yidhi sida uu cilmiga uurjiifta ee cusubi u qeexay marxaladaha uu maro uurjiiftu waa nidaam lagu wareerayo, waayo waxaynu dhahnaa stageka koowaad, stageka labaad, stageka saddexaad, laakiin Qur'aanku waxa uu u qeexaa kolba qaabka uu u egyahay uurjiiftu. Qeexitaankan Qur'aanka ayaana ka wacan oo ka sarreeya qaabkeennu inagu wax u qeexno. Intaas kadib wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: waxba kama qabo inaan yaqiinsado Muxamed inuu ahaa rasuul uu Alla soo diray, Qur'aankuna inuu yahay hadalkii Ilaahay iyo waxyi xagga Rabbi ka yimid. Suuratu Nisaa waxa ay ka hadlaysaa qaab dareenka. Hadda ka hor dhakhaatiirtu waxay moodi jireen xanuunka meesha laga dareemaa inay tahay maskaxda, laakiin maanta waxaan ogaanay in maqaarka sare ee bani'aadamku uu leeyahay lakabyo ka mas'uul ah inay dareemaan xanuunka, waxaana loo yaqaanaa pain receptors. Sidaa darteed Qur'aanku Suuratu Nisaa waxa uu ku leeyahay Ilaahay isagoo ka warramaya dadka la cadaabayo, mar walba oo uu jirkoodu gubto waxaan siinaa maqaar cusub si ay u dareemaan kuleylka cadaabta. U fiirso aayaddan markaa, Ilaahay waxa uu leeyahay mar walba oo maqaarkoodu gubto waxaan u gelinaa maqaar cusub si ay u dareemaan kuleylka cadaabta.
Meesha wax laga dareemaana waa maqaarka. Brofesoorka la yidhaahdo
Professor Tagadda Tagashan,
kaasoo madax ka ah departmentka anatomiga ee jaamacadda Thailand, aayadan aan hadda sheegaya darteed ayuu shahaadada ku dhawaaqay isagoo ka qaybgelaya shir caafimaad oo Riyaad lagu qabanayay. Waxa uuna si qiiro leh u yidhi:
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. That there's no God but Allah and Prophet Muhammad, peace be upon him, is the messenger of Allah.
Hadda markii aan hadalkayga bilaabayay, waxaan ku bilaabay aayadda Qur'aanka ah ee ah
Quran from Surah Fussilat chapter 41 verse 53, which says, Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shaheed.
Aayadahayaga iyo calaamadahayaga muujinaya in Qur'aanku xaq yahay waxaan ka tusaynaa jiho walba iyo xataa nafahooda, ilaa inta ay ka xaqiiqsanayaan in Qur'aankan iyo islaamnimadu ay xaq tahay. Bal u fiirsa markaa, doktorkaas reer Tayland ahi aayaddan oo keliya ayaa ugu filaatay inuu ogaado xaqiiqnimada Qur'aanka. Dadka qaarkood 10 aayadood ayaa ku filaata oo ay ku qancaan, qaarkoodna 100 aayadood ayay ku qancaan. Dadka qaarna xataa 1000 aayadood hadday maqlaan oo ay arkaan oo ay ogaadaan xaqiiqnimada Qur'aanka kuma qancayaan. Dadka noocan oo kale ah Qur'aanku waxa uu ugu yeedhaa
In Surah Baqarah chapter 2 verse number 18, Summum bukmun umyun fahum la yarjiun.
Waa dad dhagala, afla, indhala, waxbana ma fahmayaan.
The Bible says the same thing in Gospel of Matthew chapter number 13 verse number 13.
Biblekuna sidoo kale unbuu leeyahay Waxna ma maqlayaan, waxna ma arkayaan, waxna ma fahmayaan. Marka insha Allah eedeymaha kale ee uu Dr. William Campbell u soo jeediyey Qur'aanka qaybaha dambe ayaan kaga jawaabi doonaa. Haddana haddaan u imaado oon isbarbar dhigo Baybalka iyo sayniska, marka hore mid aan idin xasuusiyo. Qur'aanku waxa uu leeyahay Suuratu Racdi: waxaan soo dejinnay kutub waxyi ah oo samaawi ah, laakiin inta magacyadooda la sheegay waa afar keliya oo kale ah kitaabka Towraat, Zabuur, Injiil iyo Qur'aanka. Towraat waa waxyigii lagu soo dejiyey Nebi Muuse, Zabuurna waxaa lagu soo dejiyey Nebi Daa'uud ama David, Injiilla waxaa lagu soo dejiyey Nebi Ciise ama Jesus. Qur'aankana waa waxyigii ugu dambeeyey ee lagu soo dejiyey nebigii ugu dambeeyey, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba intaanan hadalkayga bilaabin, qof walba oo halkan fadhiya hal shay aan u caddeeyo. Baybalkan Kristan ku aaminsan yihiin inuu hadalka Ilaahay yahay ma aha Injiilka ay muslimiintu rumaysan yihiin, kaasoo Nebi Ciise lagu soo dejiyey. Baybalkan markaa aragtida aanu ka aaminsannahay haddaan nahay muslimiin waxa weeye, waxaa macquul ah qaybo ka mid ihi oo sax ahi inay jiraan, intaasina ay tahay hadalka Ilaahay, laakiin qaybaha kale waxay isugu jiraan hadalkii rasuulka, hadalka taariikhyahanada iyo hadallo aan sinaba macquulgal u ahayn iyo numbers badan oo scientific ahaan wada khaldan. Haddii markaa qayb ka mida Baybalkan uu waafaqo sayniska, waxay ka dhigan tahay waa qaybtii hadalka Ilaahay ahayd. Laakiin ka waran khaladaadka aadka u fara badan ee sayniska ka soo horjeeda? Miyaad odhan kartaa waa hadalka Ilaahay? Dabcan waa maya. Markaa fadlan intaana hadalka jeedin waxaan leeyahay walaalaha Kiristanka ah ee halkan fadhiya, ma doonayo inaan dareenkiina dhaawaco marka aan sheego waxyaabo aad u badan oo khaladaad ah oo sayniska ka soo horjeeda, kuwaasoo Baybalka ku qoran oo uu Baybalku sheegayo. Marka waan sii afeefanayaa, haddii walaalaha Kiristanka ah aan dareenkooda wax u geysto, fadlan iga raalli ahaada. Ujeeddada aan hadalkan u jeedinayaana keliya waxaa weeye inaan idiin caddeeyo in marnaba hadalka Ilaahay uusan khalad noqon karaynin, waayo Ciise waxa uu yidhi: raadiya runta iyo xaqiiqada, iyada ayaa idin xorayn doontee. Marka intaana hadalkayga bilaabin, Dr. William Campbell hadduu hadalkayga soo socda ka niyad xumaado oo uu dareen ahaan dhaawacmo, waxba uma arkayo, waayo isagu waxa uu qoray buug dhan oo uu Qur'aanka ku eedeynayo. Laakiin walaalaha kale ee Kiristanka ah ee halkan fadhiya, iga raalli ahaada haddii hadalkayga soo socda uu dareenkiina dhaawaco. Haddaynu fiirino Baybalka, markuu ka sheekeynayay cilmiga astronomiga ama cilmiga xidiginta iyo hawada sare, waxa uu Baybalku ka hadlayaa abuuritaankii caalamka. Buugga Genesis cutubka koowaad waxa uuna leeyahay: Ilaahay cirka iyo dhulka waxa uu ku abuuray 6 cisho oo ahayd habeen iyo maalin. Weliba maalinteennan 24-ka saac ah oo kale ayay ahayd. Laakiin saynisku maanta wuxuu sheegayaa inaan adduunyada lagu abuurin maalmo maalmaheenna oo kale ah.
Weliba sidoo kale Qur'aanku waxa uu yidhi oo uu sheegayaa in adduunyada 6 cisho lagu abuuray, laakiin Qur'aanku waxa uu isticmaalay ayaam oo ah eri jamac ah. Ereyga kelida ah ee maalinta loo isticmaalo waa yowm, laakiin Qur'aanku ayaam ayuu isticmaalay, taasoo ka dhigan maalintu waxay noqon kartaa mid aad u dheer ama waxay noqon kartaa mid 24-keena saacoo kale ah. Marka saynisku maanta waxa uu leeyahay wax dhib ah uma aragno in la dhaho adduunka waxaa lagu abuuray 6 cisho oo maalintiiba aad u dheer tahay. Qodobka labaad, Baybalku waxa uu leeyahay cutubka koowaad aayadda saddexaad iyo shanaad, markii u horreysay waxaa la abuuray iftiinka. Sidoo kale Baybalku waxa uu leeyahay waxyaabaha iftiinka sababa sida cadceedda iyo xidigaha waxaa la abuuray maalintii afraad. Bal u fiirso, sidee macquul ku tahay in shaygii sababayay iftiinka maalinta afraad la abuuro, iftiinka laftiisiina maalinta koowaad la abuuro? Marka waad aragtaan inaysan arrintani scientific ahayn. Intaas waxaa ku dheer, Baybalku waxa uu leeyahay dhulka waxaa la abuuray maalintii saddexaad. Sidee markaa ayaad u heli kartaa maalin iyo habeen? Waayo maalinta iyo habeenku waxay ku xidhan yihiin wareegga dhulka. Haddii uusan dhulku jirin, markaas sidee bay habeen iyo maalini u iman karaan? Qodobka afraad, Baybalku waxa uu leeyahay dhulka waxaa la abuuray maalinta saddexaad. Sidoo kale cadceedda iyo dayaxa waxaa la abuuray maalinta afraad. Maantana saynisku wuxuu inoo sheegayaa in dhulku yahay qayb ka mid ah bahda cadceedda. Sidaa darteed dhulku kama horreyn karo abuuritaanka cadceedda. Laakiin Baybalku waxa uu leeyahay dhulka waxaa la abuuray maalintii saddexaad, cadceeddana waxaa la abuuray maalintii afraad. Arrintaasina waa khalad. Qodobka shanaad, Baybalku waxa uu leeyahay dhammaan dhirta iyo khudaarta waxaa la abuuray maalinta saddexaad, cadceeddana waxaa la abuuray maalinta afraad. Sidee markaa dhirta iyo khudaartu u baxaysaa haddii aysan cadceedi jirin? Ileen dhirta iyo khudaartu cadceedda ayay ku baxaane. Qodobka lixaad, Baybalku waxa uu leeyahay Ilaahay waxa uu abuuray laba iftiin oo kala ah iftiinka cadceedda si uu maalintii u iftiimiyo iyo iftiinka dayaxa si uu habeenka u iftiimiyo. Arrintaas oo gebi ahaanba ka soo horjeeda sayniska cusub. Marka hadda intan kooban ee aan sheegay, Kiristanka qaar ayaa waxay isku dayaan inay xal u raadiyaan. Arrinta keliya ee ay xalka u helaanna waxa weeye, waxay dhahaan 6da cisho waxaa laga wadaa 6 cisho oo aad u dhaadheer, laakiin dhammaan qodobada kale xal way u waayaan. Wayna iska caddahay inuu khaldan yahay Baybalku. Markaa bal Dr William Campbell ayaynu u daynaynaa oo aynu ka warsugaynaa waxaanoo khalada meeshuu kala geyn lahaa. Sidoo kale waxaa jira saynisyahanada qaar ka mid ah kuwaasoo ka warrama qaabkii uu adduunyadu ay u burburi lahayd, laakiin weli waa aragtiyo hypothesis ah, wax la xaqiijiyey ma aha. Aragtiyaha ay markaa sheegaan saxna way noqon karaan, khaladna way noqon karaan. Laakiin Baybalku isagu wuu kala hadlayaa, waayo mar waxa uu leeyahay dhulka iyo cirku way baabi'i doonaan, marna wuxuu leeyahay dhulka iyo cirku weligoodba way jiri doonaan. Markaa bal Dr William Campbell ayaynu u daynaynaa labadan aayadood keebaa sax ah, waayo labaduba sax ma noqon karayaan. Baybalku sidoo kale waxa uu leeyahay samadu waxay leedahay tiirar xajinaya, laakiin Qur'aanku waxa uu leeyahay samadu wax tiir ah ma laha. Weliba Baybalku waxa uu leeyahay xataa dhulka waxaa jira tiirar haya. Arrintaasina dabcan macquul maaha. Haddaan haddana u nimaadno qaybta ka warranta raashinka iyo nafaqada, Baybalku waxa uu leeyahay Ilaahay wuxuu idin siiyey oo idiin baneeyey inaad cuntaan wax walboo la xidhiidha dalagga, khudaarta iyo dhirta. Maantana qof walba, xataa qofkaan aqoonta lahayni, waxa uu og yahay inay jiraan khudaar badan iyo dhir badan oo sumaysan oo qofka hadduu cuno uu ku dhimanayo. Sidee markaa macquul ku tahay in Allihii ina abuuray garan waayo in dhirta qaar ay sumaysan tahay? Waxaan rajaynayaa Dr William Campbell inuusan bukaanadiisa qaar kamida siinin dhirtaa sumaysan. Sidoo kale Baybalku waxa uu leeyahay qaacido uu ku kala saaro qofka dhabta ah ee sida dhabta ah u rumaysan Baybalka iyo qofkaan u rumaysnayn. Waxaana lagu sheegay Gospel of Mark cutubka 16aad. Waxa uuna leeyahay qofka sida dhabta ah mu'minka ugu ah Baybalka ama sida dhabta ah u rumaysan Baybalka wuxuu yeelan doonaa calaamado. Waxaana ka mid ah calaamadaha: kow, magacayga ayay kaga takhalusayaan shayaadiinta, waxayna ku hadlayaan oo ay fahmayaan luuqadaha ajnabiga ah ee aysan u dhalanin. Haddii ay cabbaan sun lagu dhimanayo, iyagu waxba kuma noqonayaan. Sidoo kale haddii ay qof xanuunsanaya gacanta saaraan, qofkaasi isla markadaaba xanuunka wuu ka bogsanayaa.
U fiirsa marka, calaamadahan uu sheegayo Baybalku waa calaamadaha lagu garto qofka sida dhabta ah u aaminsan Baybalka. Weliba 10kii sano ugu dambeeyey waxaan la kulmay kumanaan Kiristan ah oo xataa isugu jira kuwo Kiristanka faafiya oo Baybalka aqoon u leh. Mana arag hal qof oo leh calaamadahan uu Baybalku sheegayo. Weliba ma arag hal qof oo Kiristan ah oo intuu sun cabay aan waxba ku noqon. Marka hadda anigu waxaan akhriyey buugga uu qoray Dr. William Campbell ee uu ka qoray Baybalka iyo Qur'aanka, waxay taariikhda iyo sayniska ka yidhaahdeen. Marka buuggiisaas markaan akhriyey, waxaan ismoodsiiyey inuu Dr. William Campbell uu yahay qof Baybalka si dhab ah u rumaysan. Bal marka waxaan ka codsan lahaa Dr. William Campbell inuu ii muujiyo hal calaamad oo uu Baybalku sheegay oo uu ku sifaysan yahay. Weliba Dr. William Campbell kama codsanayo inuu sun cabo, haddii kale doodda ayaa argagax inaga gelaysa marka uu ku dhinto sunta.
What I'll do, I will only
Keliya waxaan weydiinayaa inuu hal luuqad oo qalaad uu ku hadlo. Weliba sidaan ognahay, Indiya waxaa lagaga hadlaa in ka badan 1000 luuqadood. Markaa Dr. William Campbell waxaan ka codsan lahaa 17ka luuqadood ee ugu caansan Indiya mid ka mid ah inuu ku yidhaahdo hadalka ah 100 ruubis. Weliba aan usii fududeeyo, hadda halkan waxaan ku hayaa 100 ruubis. 100-ka ruubisna waxaa ku qoran 17ka luuqadood ee Indiya ugu caansan. Bal hal luuqad oo ka mid ah ha ii akhriyo. Weliba luuqadda koowaad anaa u fududeynaya oo u akhrinaya.
And Hindi, I will help him. I'll give him a beginning. 100 rupiah in Hindi. The remaining 15 languages are here.
Markaa 15ka luuqadood kale soo hadhay, bal mid ka mid a uun ha ii akhriyo, ilaan Biblku waa kale, waxay fahmi doonaan luuqadaha ajaanibta ah.
And I request the chairperson to give it to Dr. William Campbell. He has his rebuttal. 15 languages, 100 rupiah, three words only.
Haddaan u nimaadno haddana Baybalku waxa uu ka yidhi biyaha. Baybalku waxa uu leeyahay markii uu Ilaahay adduunyada dadka soo laba dejiyey halaagii qowmu Nuuxii biyaha lagu halaagay kadib, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaan cirka dhigayaa deegaan ama rainbow si ay ballan iyo wacad ugu noqoto inuusan Ilaahay mar dambe adduunyada ku halaagi doonin daadad ah sidii qowmu Nuux oo kale." Fiiri marka, qofka aanan sayniska waxba ka aqoonini waxuu odhanayaa deegaantu waxay u taagan tahay inuusan Ilaahay mar dambe daadad inagu halaagi doonin. Laakiin maanta waxuu saynisku inoo sheegayaa in deegaantu ay tahay oo ay ka dhalato falcelin ka dhex dhacda cadceedda, roobka iyo ceeryaanta ama dhadada. Marka hadda haddaad dhahdo xilligii Nebi Nuux deegaani maysan jiri jirin, waxay ka dhigan tahay in xeerka falcelinta cadceedda, roobka iyo ceeryaantu ama dhadada falcelin ka dhexaysaa inaysan jirin. Taasina macquul maaha. Haddaan haddana u nimaadno qaybta dawooyinka, Baybalku waxa uu leeyahay, waxuuna ina siinayaa Baybalku qaab khayaali ah oo loo daweeyo cudurka juudaanka. Waxa uuna leeyahay waxaa soo qaadataa laba shimbirood, mid ka mid ah dil, kadib xaabo soo qaado, kadib cabir, soona qaado geedka la yidhaahdo hyssop oo ah geed cagaaran, midda kale ee noolna biyo soconaya ku rid, shimbirtii aad dishana dhiiggeeda 7 jeer gurigaaga ku wareeji si aad gurigaaga uga fogeyso cudurka juudaanka. Bal u fiirso warkan. Weliba waxaan ognahay dhiiggu inuu yahay mid faafiya jeermiska iyo bakteeriyada iyo weliba waxyaabo kale oo sun ah. Waxaan rajaynayaa Dr. William Campbell inuusan nidaamkan isku isticmaalin. Sidoo kale mathematicsku ama xisaabtu waa branch cilaaqaad dhow la leh sayniska. Markaa Bibleka waxaa ku jira kumanaan tirooyin ama numbers ah oo dhammaantood iswada khilaafsan oo iska soo wada horjeeda. Bal markaa 100 ka mid ah wax yar aan ka tilmaamo. Biblku waxa uu leeyahay kitaabka Isra cutubka labaad iyo kitaabka Nehemiya cutubka toddobaad waxa ay ka warramayaan taariikh. Taariikhdaasina waxay ahayd dad ka soo noqday Babilion, waana raggii uu xidhay boqorkii Babilion uu xabsiga ka sii daayey, waxayna ka yimaadeen raggaasi Israa'iil. Marka cutubka labaad waxa uu sheegayaa tirada raggaas iyo magacyadoodii. Labadaa kitaab ee kala duwanna ku dhowaad 60 aayadood ayaa taariikhda ragga ka warramaya. Markaa bal u fiirso, 18 jeer ayay iska hor imaanayaan labadan kitaab, waayo ragga lagu sheegay magacyadoodu waa isku mid oo xagga magacyada iskuma khilaafsana, laakiin xagga tirada ayay mar walba iskhilaafsan yihiin.
This is the list.
Bal aan idin tuso magacyada iyo tirada ama tiradu siday isaga hor imanayso, inkastoonan hadda waqti u haynin inaan dhammaan wada akhriyo. Haddana cutubka labaad ee Isra waxa uu leeyahay tirada dadka meesha ku qoran haddaad guud ahaan isku wada darto waxay noqonaysaa 42,360. Sidoo kale kitaabka Nehemiya cutubka toddobaad haddaad akhrido, tirada guud ee meesha ku qoran iyaduna waa intaasoo kale uun, waxay noqonaysaa 42,360. Laakiin haddaad 60-ka aayadood intaad soo qaadato magacyadooda, aad mid kasta magaca gaar usoo qaadato, tiradana aad gaar usoo qaadato, ood mid mid isugu darto, wax kale ayaa kuu soo baxaya. Weliba anigu xalay ayaan isku daray oo aan kasoo shaqeeyey soona kala saaray. Labada waraqood ee aan hadda gacmaha ku hayaana mid waa aayadihii ku qoraa kitaabka Isra magacyadii iyo nambaradii, ta kalena waa kitaabka Nehemiya magacyadii iyo nambaradii ku qoraa. Haddaad xataa adigu intaad calculator soo qaadato oo tiro walba iyo magac walba aad gaar isugu darto, tiradii guud ee uu Bible-ku sheegay ee ahayd 42,360 kuma soo baxayso. Waxay kuu soo baxaysaa oo kitaabka Israna number gaara kuusoo bixi, Nehemiyana number gaara kuusoo bixi. Nehemiya kale hadaad xisaabiso ood magac walba iyo tiro walba aad gaar isugu darto, waxaa kuusoo bixi 29,880. Kitaabka Nehemiya cutubka toddobaad haddaad isagana gaar usoo aad gaar u tiriso, tiradii guud ee uu Bible-ku sheegay ee ahayd 42,360 kuma soo baxayso, ee waxaa kuusoo baxaysa 31,089. Marka ma waxaan odhan karnaa kii qoray Baybalka oo la leeyahay waa Ilaahay isku darka xisaabta ma yaqaano? Dabcan jawaabtu waa maya. Sidoo kale Israa cutubka labaad waxa uu leeyahay waxaa jiray 200 oo qof oo heesayey. Sidoo kale kitaabka Nehemiya waxa uu leeyahay isaguna waxaa jiray 245 qof oo heesayey. Bal fiirsa isku khilaafsan yihiin. Markaa bal waxan oo khalad ah ee aan tiriyey ha iiga jawaabo Dr. William Campbell halkuu geen lahaa. Markaa ugu dambayntii Baybalkan waxaan oo khaladii uu ku jiro, weliba qaar badanna aanan sheegin oo aan hadda soo qaadanin, miyuu noqon karaa injiilkii Nebi Ciise lagu soo dejiyey? Dabcan jawaabtu waa maya. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa aayadda Qur'aanka ah ee leh
From Surah Baqarah chapter 2 verse 79, which says, فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَهُم مِّمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَهُم مِّمَّا يَكْسِبُونَ.
Hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday kuwa kitaabka intay gacmahooda ku qoraan hadhowna odhanaya waa hadalkii Ilaahay.
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Haddana waxaan u yeedhayaa Dr. William Campbell si uu uga jawaabo khudbaddii uu Dr. Zakir Naik jeediyey. Inkastuu Dr. Zakir hadda uu sheegay dhibaatooyin ka dhex jira Baybalka, laakiin hadalladii uu ka jeediyey calaqah iyo mudqah kuma qanacsani. Marka waxaan odhan karaa fikraddiisa unbuu ka hadlay, aniguna markii hore fikradeyda unbaan soo bandhigay. Sidaa darteed dhegaystayaashu kii la saxsanaada uun ha qaataan. Sidoo kale Dr. Zakir waxa uu sheegay inuusan jirin qof tijaabiyey arrintan sunta la cabayo, laakiin waxaa jiray qof aanu saaxiib ahayn oo la yidhaahdo Heri, wuxuuna ku noolaa magaalada ku taala koonfurta Morocco. Qof kale oy saaxiib yihiin ayaa maalin casho ku casuumay. Heri waxa uu soo kaxaystay markaa xaaskiisa iyo ilmihiisii. Markii uu Heri ka baxayay guriga, waxa u yimid qof kale, waxa uuna ku yidhi, war ninka ku casuumay wuu ku sumaynayaa. Heri markaa casuumaaddii kamuu joogsan ee waxa uu isku dayey inuu ku dhaqmo oo uu fuliyo aayaddii hadda uu Dr. Zakir akhrinayay. Waxa uuna tegey goobtii lagu casuumay, waxa uuna sugayey inta uu ninku soo dhigayo casuumaadda si uu saxanka cuntadu ku jirto u wareejiyo qaybta sunta leh oo uu xaggiisa u wareejiyo. Laakiin wakhti uu ficilkaas sameeyo muusan haysanin. Kadib wuu darsaday, wuuna cunay. Sidoo kale xaaskiisiina cuntadii wax yar ay ka cuntay, ilmihiina way siiyeen.
Habeenkaas markaa Heeri caloosha ayaa laga qabtay oo xanuuntay, xogaa dhiigna wuu ka yimid, laakiin muusan ku dhimanin suntii oo waa uu noolaaday. 2 cisho kadib ninkii ayuu albaabka ku soo garaacay, wuxuuna uga mahadceliyey cuntadii uu ku casuumay. Sidoo kale Dr. Zakir waxa uu sheegay khaladaad ku jira Baybalka. Dabcan ana ma dafirsani, jawaabna uma hayo khaladaadkaas.
And there are some of these problems that he has said, and I don't deny them, and I don't have good answers for them. But I will tell about
Haddana waxaan u yeedhaynaa Dr. Zakir Naik si uu uga jawaabo oo uu ugu jawaabo Dr. William.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min indi ghayrillah lawajadu fi ikhtilafan kathira. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Dr. William Campbell khaladaadkii faraha badnaa ee u soo bandhigay wuxuu isku dayey laba keliya, inta kale jawaab uma hayo ayuu yidhi. Weliba mid buu tusaale u soo qaatay, wuxuuna yidhi saaxiib aan Marooko ku lahaa ayaa wuxuu cunay kuskuus.
He ate couscous. The Bible says the
Laakiin Baybalku wuxuu leeyahay hadday cabbaan sun khatar ah oo lagu dhimanayo, hadday wax cunaan Baybalku ma laha. Laakiin haya aan u tixgeliyo inuu cunto sumaysan uu cunay, laakiin bal qiyaas 2 bilyan oo qof oo Kiristan ah oo adduunka ku nool, miyaa halkaa qof oo keliya laga helay? Laakiin Dr. William Campbell isaga laftiisa ayaan moodayey inuu Kiristan dhab ah yahay, oo isagaan ka doonayey inuu sameeyo tijaabadan uu Baybalku sheegayo. Laakiin kamaan codsan qof beri hore dhintay inuu tusaale igu soo qaato. Sidoo kale Dr. William hadalkiisii hore waxaa ku jiray inuu yidhi Qur-aanku waxa uu leeyahay cadceeddu waxay ku dhacdaa il madow oo biyo ah, sidaa darteed Qur-aanku waa khalad ayuu yidhi. Laakiin u fiirso aayaddu ereyga Carabiga ah ee ay isticmaashay waa wajada, taasoo ka dhigan waxay ula muuqatay Dulqarnayn inay cadceeddu ku dhacayso il madow oo biyo ah. Markaa Ilaahay aayadda wuxuu ku sheegay siday ula muuqatay Dulqarnayn. Markaa bal ka waran haddaan qoro hadal ah ama kelmad ah, arday galaaska ka mida ayaa wuxuu qoray 2 loo geeyey 2 waa 5, ood hadalkaygaa u fasirato ood dhahdo Dr. Zakir wuxuu yidhi 2 loo geeyey 2 waa 5. Miyaan khaldanahay anigu? Dabcan waa maya. Laakiin maxaan sheegay? Aragtidii uu ardaygu qoray iyo sidii uu u fahamsanaa ayaan kuu sheegay, soo maha? Weliba mid kale haddaan ku daro oo aan eedaynta Dr. William qaab kale uga jawaabo, aayadda Qur-aankii waxay tidhi soo maaha cadceeddu waxay ku dhacday ama waxay cadceeddu ku dhacaysay il madow oo biyo ah. Marka inagu markaynu isticmaalayno cadceed dhac iyo cadceed soo bax, bal aan su-aal idin weydiiye, cadceeddu miyay soo baxdaa? Dabcan waa maya. Scientific ahaan cadceeddu mana dhacdo mana soo baxdo, laakiin waa wareegga dhulka waxa sababaya cadceed soo baxa iyo cadceed dhaca. Haddana iyadoo xaqiiqadu sidaa tahay, maalin walba wararka waxaynu ku aragnaa cadceeddu 6da AM ayay soo baxdaa, 7da PM na way dhacdaa. Marka ka waran haddaad tidhaahdo oo wararku way khaldan yihiin?
Oh, the newspapers are wrong, unscientific.
Marka hadda waxay noo caddaatay in aayaddani aysan khaldanayn ee ay wax u sheegtay qaabka ay dadku wax u fahmaan. Sidoo kale Dr. William waxa uu yidhi Qur-aanku waxa uu leeyahay hadhku marra wuu yaraadaa marra wuu dheeraadaa, laakiin mar ayaynu istaajin karnaa hadhka, sidaa darteed Qur-aanku wuu khaldan yahay. Laakiin Qur-aanku waxa uu leeyahay hadhka waxaa sababa cadceedda. Xataa maanta qofkaan cilmi badan lahayni waxa uu garanayaa hadhka waxaa sababaa inay tahay cadceedda. Markaa Qur-aanku muu odhan cadceeddaa dhaqaaqaysa, hadhkuna dhaqaaqa cadceedda ayuu ka samaysmaa, laakiin isaga Dr. William Campbell ayaa sidaa u fahmay oo sidaa u fasirtay, hadalkiisiina Qur-aanka dhex dhigaya. Sidoo kale Dr. William Campbell waxa uu ka hadlay dhimashadii Nebi Suleymaan Waxa uuna yidhi, bal ka warrama qof dhintay oo ul ku taagan iyo waxyaabo kale. Markaa eedeyntana qaab badan baynu uga jawaabi karaa. Horta waxaad ogaataa Nebi Suleymaan inuu ahaa nebi. Arrintana waxay noqon kartaa mucjiso u gaar ah. Tusaale ahaan, Baybalku marka uu leeyahay Ciise waxa uu soo nooleyn jiray dadka dhintay, waxa uuna dhashay bilaa aabbo, marka uu saas Baybalku leeyahay iyo aayaddan Qur'aanka ah ee ka warramaysa dhimashada Nebi Suleymaan, midkee qariib ah oo qofka caqligiisa aanan gelaynin? Marka hadduu Alle mucjisadaa Nebi Ciise siiyey ood qirsan tahay, maxaad ugu diidaysaa Nebi Suleymaan inuu mucjisadaa siiyey? Sidaa darteed aayaddii aan hadalkayga ku bilowday ee ahayd
Surah Nisa chapter 4 verse 82 says, أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا.
Qur-aanka miyaydaan u fiirsanayn oo aydan ku waantoobayn? Haddii Qur'aanku meel kale oon Ilaahay ahayn ka soo degi lahaa, waxaad ku arki lahaydeen iskhilaaf badan. Sidaa darteed labadii nidaam ee uu Dr. William Campbell sheegay labadaba haddaad ku tijaabiso ood ku dul isticmaalto Qur'aanka, ma soo helaysid hal aayad oo khaldan. Marka aayaddan sheegaysa dhimashada Nebi Suleymaan, jawaabteeda waxaa lagu sheegay isla aayadda ka dambaysa. Aayaddaasina waxay leedahay, markii uu Nebi Suleymaan uu dhintay ee uu dhacay, jinkii waxay yidhaahdeen, haddaan ogaan lahayn cilmu gheybka, shaqada dhibta kumaanaan jiri lahayn. Marka arrintani waxay ahayd arrin jinka cashar loogu dhigayo, waayo waxay is aaminsanaayeen oy nafahooda ka aaminsanaayeen inay cilmu gheybka wax ka og yihiin. Dr. William Campbell sidoo kale waxa uu ka hadlay qaabkay u samaysmaan caanuhu. Horta waxaad ogaataan qofkii ugu horreeyey ee ka hadlay qaab wareegga dhiigga waxa uu ahaa Ibnu Nafiis, waxa uuna soo daafuray cilmigaas 600 oo sano kadib markii uu Qur-aanku soo degay. Haddana isla 400 oo sano kadib waddamada reer galbeedka waxaa caan ka noqday William Harvey oo isaguna qaab wareegga dhiigga ka hadlay. Marka waxay noqonaysaa 1000 sano kadib, 1000 sano markii uu Qur-aanku ka hadlay kadib, waxaa la ogaaday qaab wareegga dhiigga. Marka maanta aragtidii uu Qur-aanku sii sheegay ayuu sayniska cusubina inagu raacay. Qodobka u dambeeya, Dr. William Campbell waxa uu yidhi aragtida Qur-aanka ee ah heerarka uurjiifta, Qur-aanku waxa uu ka soo koobiyeeyey aragtidii hore u jiri jirtay ee la odhan jiray Hippocrates. Laakiin fiiri, haddii aragti kale oo Qur-aanka ka baxsani ay ku waafaqdo aragtidii Qur-aanka, kama dhigna Qur-aanku inuu kasoo koobiyeeyey Hippocrates. Laakiin Qur-aanku muusan sheegin aragtiyihii khaldanaa ee Hippocrates uu sheegayay. Marka haddii Qur-aanku uu kasoo koobiyeeyey Hippocrates, muxuu uga tegay aragtiyihii khaldanaa ee uu sheegayay Hippocrates? Weliba Qur-aanku marxaladaha uu sheegay ee kala ah mudqa iyo calaqa Hippocrates kuma jiraan, laakiin waxaa isku aragti ah Baybalka iyo Hippocrates. Marka waxaa la odhan karaa Baybalka ayaa kasoo koobiyeeyey aragtida uurjiifta Hippocrates. Marka arrintaas ayaa inoogu filan in aanu Qur-aanku kasoo koobiyeynin Hippocrates. Weliba Dr. William Campbell waxa uu yidhi aragtida Hippocrates markii ugu horreysay waxaa lagu turjumay luuqadda Siiriyaanka, kadib ayaa Carabi lagu turjumay. Sidaas ayuu Qur-aankana Maxamed uu kaga soo qaatay aragtida Hippocrates. Laakiin waxaad ogaataan Maxamed ama Nebi Maxamed inuu ahaa ummi aan waxna qorin waxna akhrin.
That is enough proof that Quran wasn't copied from the Greek time.
Waxaan jeclaan lahaa in hadalkayga kusoo gabagabeeyo aayaddan Qur-aanka ah.
With the quotation of the glorious Quran from Surah Isra chapter 17 verse 81, which says, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا.
Xaqii waa uu yimid, baadilkiina wuu dumay, baadilkuna meesha wuu ka baxayaa. Doodii markaas halkaas ayay noogu soo gabagabootay. Insha Allah qaybaha dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa su'aalaha ay dhegeystayaashu weydiin doonaan Dr. Zakir Naik iyo Dr. William Campbell. Ugu dambeyntii waxaynu soo gaarnay qaybtii ay dhegeystayaashu ka qayb qaadanayaan doodda. Markaa fadlan su-aashiina soo kooba oo su-aashiina yaysan ka baxsanaanin mowduuca ah Qur-aanka iyo Baybalka kee waafaqsan sayniska.
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa Dr. William Campbell. Kitaabka Genesiska waxa uu leeyahay markii uu ka sheekeynayay qoomu Nuux iyo qaabkii loo halaagay, waxa uuna leeyahay biyuhu oogada dhulka oo dhan way qariyeen, xataa buurta adduunka ugu dheer way qariyeen biyuhu buurtan oo ahayd 15 feet ama 15 tallaabo. Markaa maanta scientific ahaan waxaan ognahay in buurta adduunka ugu dheeri Aysan ahayn 15 feet. Marka sabab muxuu kitaabka Genesis u leeyahay buurta ugu dheer oo 15 feet ah ayay biyihii qariyeen?
Waxaan filayaa inuu kitaabku yidhi biyuhu waxay ka sarreeyeen buurta ugu dheer. Xataa Qur'aanku tusaale noocan oo kale ah ayuu soo qaataa oo wuxuu dhahaa biyuhu waxay u socdeen sida hirar aad moodo buuro oo kale. Su-aashaas la weydiiyey Dr William Campbell, haddii aan ka faa'iidaysto waqtigeeda, horta hadalka uu yidhi Dr William Campbell waan ku waafaqsanahay in biyuhu ka sarreeyeen 15 feet, laakiin sidoo kale kitaabka Genesis cutubka 7aad waxaa lagu sheegay in biyuhu oogada adduunka oo dhan dabooleen. Sidoo kale cadeymaha cilmiga sayniska ee archaeologygu ee dhulka ka warramaa wuxuu inoo sheegayaa haddii la xisaabiyo waqtigii Nebi Nuux, waxay ku beegnayd qarnigii 21aad ilaa qarnigii 22aad taariikhda miilaadiga ka hor. Marka haddiinu taariikhda dib u eegno, qolyihii la odhan jiray Dynasty Babylonkii saddexaad iyo Dynasty Babylonkii 11aad way jireen qarnigii 21aad iyo qarnigii 22aad ee miilaadiga ka hor. Lagumana arag wax caddayn ah oo sheegaya inay biyo daadad ahi dusha ka mareen. Sidaa darteed archaeologygu waxau inoo sheegayaa maanta inaysan marnaba macquul ahayn in taariikhda adduunka intii ay soo jirtay marnaba ay soo martay xilli ay biyo adduunka dhan wada qarqiyeen oo adduunka dhan dusha ka wada mareen, weliba gaar ahaan qarnigii 21aad iyo qarnigii 22aad ee miilaadiga ka hor. Laakiin ka warran Qur-aanka, arrintan muxuu ka yidhi? Qodob koowaad, Qur-aanku marnaba taariikh waqtigaas ah muusan sheegin. Marka labaad, Qur-aanku ma odhan adduunka dhan biyo ayaa lagu halaagay waqtigii Nebi Nuux, laakiin waxaa Qur-aanka lagu sheegaa in la halaagay oo keliya. Sidaa darteed caddeymahan archaeologygu waxay dhahaan waa macquul in qayb ka mid ah biyo wada qariyeen adduunka, laakiin marnaba macquul maysan ahayn in adduunka oo dhan biyo wada qarqariyeen. Marka alxamdulilah, Qur-aanku wuu waafaqsan yahay arrintan cusub ee saynisku dhowaan soo daafuray, laakiin Biblku ma waafaqsana. Weliba haddaad sii akhrido kitaabka Genesis cutubka 6aad, waxa uu sheegayaa Ilaahay oo Nebi Nuux ku leh: waxaad dhistaa dooni aad ku qaadi lahayd dhammaan qaybaha xayawaanka adduunka dul jooga oo dhan iyo inta ku raacsan. Marka weliba waxaa Nebi Nuux loo sheegayaa doonida qaabkii uu u samayn lahaa iyo cabirkii uu ka dhigi lahaa. Biblekuna waxa uu leeyahay doonidaas dherarkeeda waxaad ka dhigtaa 30 cube oo balac ah iyo 50 cube oo sees ah iyo 30 cube oo dherar ah. Cubekuna waa 1.5 feet. U fiirsan marka, waa 1.5 feet weeye. Xogaa walaalkeeni su-aasha weydiinayay uu yar khalday oo cubeka 15 feet ma aha. Haddii markaa tirooyinkaas uu Biblku sheegay aynu u bedelo cabirkan casriga ah ee hadda la isticmaalo, waxay noqonaysaa 450 feet oo balac ah, 75 feet oo sees ah iyo 45 feet oo dherar ah. Haddii marka intan aad xisaabiso ood cabirto volumeka ama xajmiga ay doonidaasi la eg tahay ama ay qaadi karayso iyo areadu, waxay isku noqonayaan 1050 cube of volume. Areaduna waxay noqonaysaa 33,750. Weliba Biblku wuxuu leeyahay doonidu waxay lahayd saddex dabaq oo isdul saaran. Markaa bal intaas saddex haddaan ku dhufanno, waxaa inoo soo baxaysa 110,250 square feet. Bal qiyaas xayawaanka adduunka ku nool oo dhan oo mid kasta hal species ama hal nooc laga soo qaadayo ayaa waxaa la rabaa in la isugu geeyo area dhan 110,250 square feet. Ma macquul baa marka? Dabcan waa maya, waayo malaayiin nooc oo xayawaan ah ayaa adduunka ku nool, meeshaasina ma qaadayso. Bal ka waran hadda haddaan idin dhaho goobtan dhismahaynu ku jirro waxaa fadhiya 1 milyan oo qof, miyaad aaminaysaan? Dabcan waa maya. Hadda tusaale ahaan waxaan xasuustaa sanad ka hor khudbad aan ka jeedinayay Kareela. Khudbadaydaas waxaa isugu yimid oo daawanayay 1 milyan oo qof, waana markii iigu horreysay aan 1 milyan oo qof aan hadal u jeediyo fadliga Ilaahay dartii. Marka 1 milyan oo qof dabcan waa tiro aad u badan. Qaybta dambe oo dhan xataa ma arkaynin. Meeshuna maysan ahayn meel dhismo ah ee waxay ahayd xeeb. Marka haddaad videogaas hadda aad daawataan, waad arkaysaan 1 milyan inta ay qaadayso. Marka Biblku areada uu sheegay ee ah 110,250 square feet sinaba macquul ma aha. Sidaa darteed waxyaabo aad u badan oo wada khalad ah oo scientific ka soo horjeeda ayaa ka buuxa Bibleka.
Doctor William waxaan doonayaa inaan weydiiyo inuu baaso tijaabada uu Baybalku qaadayo ee lagu sheegay kitaabka Mark cutubka 16aad, oo ah qofka Kiristanka dhabta ahi hadduu sun cabo waxba kuma noqonayo, iyo luuqado ajnabi ah inay fahmayaan, dadkana u caddee inaad tahay qof Kiristan dhab ah.
Inkastoonan ku raacsanayn qaabkii uu Dr Zakir Naik wax u fasiray markii uu hadalkiisii hore jeedinayey, haddana xataa Nebi Ciise laftiisa ayaa la imtixaanay oo lagu yidhi: haddaad tahay inankii Ilaahay, halkaas dheer ful oo iska soo tuur. Isna wuu ka diiday, waxa uuna yidhi marnaba ha isku dayina inaad Ilaahay imtixaantaan. Marka anna hadda haddaan dhaho waxaan idin caddaynayaa inaan Kristan dhab ah ahay, waxay ka dhigan tahay inaan Ilaah iska dhigayo.
Su'aashayda waxaan weydiinayaa Dr. Zakir Naik. Kiristaanku marka ay sheegayaan aragtida saddexda Ilaah waxay u sharaxaan qaab scientific ah, oo waxay dhahaan oy tusaale u soo qaataan biyaha oo mara saddex marxaladood oo kala ah maray dareere yihiin iyo maray adke yihiin iyo maray gaas yihiin, oo u dhiganta maray biyo caadiya yihiin iyo maray baraf yihiin iyo mar ay uumi bax yihiin. Sidaas oo kale arrinta saddexda Ilaah waa sidaas, oo waa Ilaah iyo inankiisa iyo Holy Ghost ama Malaku Jibriil. Markaa qaab sharaxaadani scientific ahaan ma saxba?
Walaasheen, intaanan ka jawaabin su-aasheeda, haddaan ku yar noqdo hadalka uu Dr. William Campbell yidhi, horta fiiri, hadda annagu ma tijaabinayno Ilaahay ee waxaan tijaabin rabnaa waa bani aadam, oo adigan Dr. William Campbell ah ayaa waxaan ku leenahay arrintan uu Biblku sheegayo ka soo bax. Walaashan, su-aasheeda haddaan u nimaadno oo ahayd Kristanku markay sheegayaan arrinta saddexda ilaah waxay u sharaxaan qayb scientific ah oo waxay soo qaataan biyaha iyo saddexda nooc ay maraan. Marka horta scientific ahaan waan kugu raacsanahay in biyuhu saddexdaas marxaladood ay maraan. Sidoo kale scientific ahaan waxaan ognahay in biyuhu ka kooban yihiin H2O ama laba hydrogen iyo mid oxygen ah. Marka elementiska ama curiyaasha ay ka kooban yihiin biyuhu saddexda marxaladoodba waa H2O gaasuna isma bedelaan. Markay barafka yihiin iyo markay biyaha caadiga yihiin iyo markay uunbaxa yihiinba, mar walba componentskoodu ama waxay ka kooban yihiin waa laba hydrogen iyo mid oxygen ah, laakiin keliya waxa isbedelaa waa qaabka. Bal markaa arrintan aragtida saddexda ilaaha ah aan ku tijaabino. Marka haddii qaabka saddexda ilaah ay kala duwan yihiin, waxay ka kooban yihiin ma isku mid ba? Dabcan waa maya, waayo bani aadamku wuxuu ka kooban yahay lafo iyo dhiig, Ilaahayse intaa kama koobna. Sidoo kale bani aadamku wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno, Ilaahayse inuu wax cuno uma baahna. Sidaa darteed arrintani scientific ahaan sax ma aha. Weliba aragtida saddexda ilaah Baybalka hal meel oo lagaga sheegay kuma jirto, laakiin aragtidan waxaa lagu xusay oo lagu sheegay Qur'aanka. Qur-aankuna waxa uu leeyahay walaa taquluu thalaatha, ha odhanina waxaa jira saddex ilaah, intahuu khayrun lakum, inaad iska daysaan baa idiin khayr badan. Sidoo kale Suuratu Maayida waxay leedahay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha, way gaaloobeen kuwii yidhi Ilaahay wuxuu ka mid yahay saddexda ilaah. Marka Baybalka ma jirto meel lagu sheegay aragtidan saddexda ilaah ah. Keliya waxaa ugu soo dhow qaybta Epistle of John cutubka shanaad oo sheegaysa inuu jiro saddex ilaah. Laakiin haddaad akhridid Baybalkan dib loo soo habeeyey, kaasay wada qoreen 32 ka mid ah culummada Kiristanka ugu waaweyn, oy weliba taageerayeen 50 kale oo khuburo ah oo laga soo xulay kiniisadaha, waxay yidhaahdeen qaybtan Baybalka ku jirta ee sheegaysa saddexda ilaah waa qayb khaldan, Baybalkana way ka saaraan oo way ka tuuraan, oo waxay dhahaan Baybalka ka mid maaha, hadalka Ilaahayna maaha ayay dhahaan. Sidaa darteed Ciise weligii muusan sheeganin inuu Ilaah yahay. Baybalkana kuma jirto hal meel oo Ciise uu leeyahay Ilaah ayaan ahee caabuda. Marka annagu haddaan muslimiin nahay waxaan aaminsannahay Ciise inuu ahaa nebiyada Ilaahay kuwii waaweynaa inuu ku jiray, inuu bilaa aabba uu dhashay oo mucjiso uu ku dhashay, dadka dhintay uu idamka Alle uu kusoo nooleyn jiray. Sidoo kale dadka baraska ku dhasha inuu baraska fadliga Ilaahay ama idanka Ilaahay uu kaga bogsin jiray. Sidaa darteed marnaba Ciise muusan sheeganin inuu yahay Ilaah.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, runtii doodani aad ayay caawa u macaanayd, waxayna ka hadlaysay mowduuc bini'aadamka muhiimad weyn u leh, waana in laga faa'iidaystaa runtii.
Xalqadeennii hore ninkii ugu dambeeyey dabcan su-aal muusan haynin, talo iyo fikir jeedin ayuu waday.
Dr. Zakir, waxaa tiri wax khalad ahi Qur-aanka kuma jiro, laakiin waxaan ku arkay khaladaad badan oo ilaa 20 khalad wax ka badan ayaan ku arkay, oo weliba grammarka ama naxwaha Carabiga ah. Bal dhegayso qaybo ka mid aan ku akhriye. Ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu wasaabi'uun. Sidoo kale Baqare iyo Xaj waxay leeyihiin ina aladiina aamanuu waaladiina haaduu wasaabi'iina. U fiirsa markaa, midkee sax ah, asaabi'uun mise asaabi'iin? Sidoo kale Suuratu Daaha waxa ay leedahay ina haadaani la saaxiraani. Waa khalad, oo waxaa sax ah in la dhaho ina haadayni la saaxiraani. Bal markaa khaladaadkan Qur-aanka ku jira ma noo sharixi kartaa?
Walaalkeen su-aal wanaagsan ayuu ina weydiiyey. Weliba aanu taxkeliyo approachkii aynu horey usoo sheegnay ee ahaa concordant approach, ee laysku dayayey in layska horkeeno Qur'aanka iyo sayniska si loo caddeeyo inuu Qur-aanku khaldan yahay.
Weliba buugga uu tixraaca ka soo qaatay waxaa qoray Cabdulfataax, soo maaha?
Haahey.
Alxamdulilah, aragaygu wuu fiican yahay. Markaa hadda 20-ka su'aaloodba si wada jir ah ayaan uga jawaabayaa, waayo buuggaas mar hore ayaan akhriyey. Qodobka koowaad, waxaad ogaataa grammarka ama naxwaha Carabiga laftiisa markii ugu horreysay in asalkiisa laga soo qoray oo laga soo dhirandhiriyey Qur'aanka, waayo waqtigii naxwaha Carabiga la qorayey buuggii ugu sarreeyey ee qaabka ugu sarreysa u qoran ee wakhtigaa yaalay ee dadku helayeen waxa uu ahaa Qur'aanka. Markaa naxwaha aad sheegayso laftiisa waxaa dhalay oo laga keenay Qur'aanka. Marka ishii naxwahaba laga keenay marnaba ma odhan karaysid, marnaba ma noqon karayo khalad. Qodobka labaad, hadda hadalka aad sheegayso waxay ka dhigan tahay adoo intaad mastaro soo qaadatay oo leh mastaradan wax ku cabiraya way khaldan tahay. Marka waad aragtaa, ma wax macquul ah baa inaad dhahdo mastarada lafteeda ayaa khaldan? Dabcan waa maya. Qodobka xiga, qabiilada kala duwan ee Carabtu naxwaha iyo grammarka ay isticmaalaan way kala duwan yihiin. Xataa Dr. William Campbell halkan fadhiyaa wuu og yahay, wuuna igu waafaqsan yahay in qabiilada Carabtu naxwahoodu kala duwan yahay. Tusaale ahaan, hal erey oo ay dhadiga qolo u isticmaasho ayaa isla ereygii qolo kale waxay u isticmaalaysaa labka. Sidaa darteed hadda ma hal qabiil qaabkii naxwaha u isticmaalaan intaad soo qaadato ood Qur-aanka barbar dhigto ayaad odhanaysaa Qur-aanku wuu khaldan yahay? Dabcan waa maya. Sidoo kale aftahanimada Qur-aanku aad ayay u sarreysaa, waana cajiib. Hadda fiiri internetka, waxaad ku arkaysaa 12 grammar khalad oo Qur-aanka ku jira, 20 grammar khalad oo Qur-aanka ku jira. Marka ma waxaad u malaynaysaa inay Kiristanku khaladaadkan raadiyeen oo soo saareen? Bal isweydii, yaa soo saaray ayaad is odhan kartaa. Dabcan Kiristan maaha, waa Muslimiin, weliba culimmada waaweyn ee Muslimiinta ah weeye. Sababtuna ma ahayn inay leeyihiin Qur-aanku wuu khaldan yahay, ee waxay la yaabeen aftahanimada Qur-aanka iyo siduu u sarreeyo, oo waxay dhaheen xataa qaabkii ay Carabtu u adeegsan jireen af Carabiga Qur-aanka ayaa ka sarreeya oo wuuba ka duwan yahay. Si ay weliba arrintaa u caddeeyaan oo ay u tusaan aftahanimada Qur-aanka inay aad u sarreyso, xataa Carabtii Carabiga isticmaalayeen uu ka sarreeyo dartii, ayay tusaalayaal badan soo qaataan. Tusaalayaasha qayb ka mid ah haddii aan ku siiyo si ay jawaab ugu noqoto su-aasha hadda i weydiisay, waxaa ka mid ah: haddaad Qur-aanka akhrido waxaad ku arkaysaa inuu Qur-aanku leeyahay qowmu Luud waxay diideen oo beeniyeen dhammaan rusushii Ilaahay oo dhan. Hadda Dr. William Campbellkani buuggiisa wuxuu ku qoray Qur-aanku wuxuu leeyahay qowmu Nuux waxay diideen oo beeniyeen rusushii Ilaahay oo dhan. Sidaa darteed taariikhda waxaynu ka ognahay qowmu Nuux in hal rasuul keliya loo soo diray. Markaa Qur-aanku grammar ahaan wuu khaldan yahay, waayo waxay ahayd inuu dhaho qowmu Nuux waxay diideen rasuulkii loo soo diray, ee maaha inuu Qur-aanku dhaho waxay diideen rusushii Ilaahay oo dhan. Marka hadda waan dareensanahay fahamka noocani inuu qof walba, xataa qofkaan aqoonta badani lahayni, ay ula muuqanayso inuu Qur-aanku grammar ahaan khaldan yahay. Laakiin aan ku fahamsiiyo, Qur-aanku marka uu leeyahay waxay diideen rusushii Ilaahay oo dhan, sababta uu u odhan waayey waxay diideen rasuulka Ilaahay waxa weeye waxaan aaminsannahay oo xaqiiqa ah in dhammaan nebiyadii uu Ilaahay uu soo diray iyo dhammaan rusushii uu Alla soo diray in dhammaantood fariinta ay wadeen ay isku wada mid ahayd, oo dhammaantood dadka waxay ugu wada yeedhayeen tawxiidka iyo in la caabudo Alla keligii. Marka haddii qofku uu diido hal rasuul oo uu beeniyo, waxay ka dhigan tahay inuu si dadban u beeniyey dhammaan rusushii kale oo dhan, ilaan fariintoodii way wada sinayde. Sidaa darteed ayuu Qur-aanku yidhi oo uu Qur-aanku u dhahaa haddii qola ay rasuul diido, qoladaasi waxay beeniyeen rusushii Ilaahay oo dhan. Bal fiiri quruxda iyo xikmadda Qur-aanka, alxamdulilah. Sidoo kale dadka qaar ayaa dhahaa Qur-aanku marka uu leeyahay kun fayakuun, oo macnaheedu tahay Ilaahay wuxuu doono waxa uu dhahaa kun, waxaasuu ahaw, kadib wixii uu ahaaba. Laakiin dadku waxay dhahaan arrintani grammar ahaan waa khalad, waxay ahayd inuu dhaho kun fakaana. Laakiin kelmadda uu Qur-aanku isticmaalay ayaa ka sarreysa kelmaddan ay dadku doonayaan inuu Qur-aanku isticmaalo, waayo kun fayakuun haddii grammar ahaan la micneeyo waxay ka dhigan tahay Ilaahay waxa uu doono wuu ahaan jiray, haddana wuu yahay, wuuna ahaan doonaa.
Inkastoo aanan aayadda nambarkeeda hubin, laakiin Baybalka marka uu leeyahay sidii uu Nebi Yoonis caloosha xuudka 3 habeen iyo 3 maalin ugu dhex noolaa oo kale, ayuu Nebi Ciisena 3 maalin iyo 3 habeen wadnaha dhulka ugu dhex noolaan doonaa oo uu ugu jiri doonaa.
Markaa Nebi Ciise scientific ahaan miyuu buuxiyey calaamadihii Nebi Yuunis oo kale?
Walaasheen, aayadda ay akhriday waxa weeyaan oo ay ku jirtaa kitaabka Gospel of Matthew, cutubka 12aad. Waxa uuna leeyahay, markii ay dadi ku yidhaahdeen Nebi Ciise, "Waxaadna tustaa arrin mucjiso kuu ah oo aad leedahay," ayuu Nebi Ciisena ugu jawaabay, "Ma idinkan dadka xun ah ee weliba sinadu idinku badan tahay ayaa ani i weydiinaya arrin mucjiso ah? Wax mucjiso ah idinma tusayo oon ka ahayn mucjisadii uu Ilaahay ka muujiyey Nebi Joonah ama Nebi Yuunis. Markaa sidii uu Nebi Yuunis caloosha xuudka 3 maalin iyo 3 habeen ugu jiray ee ugu dhex noolaa, sidaasoo kale ayaan aniguna ugu dhex jiri doonaa 3 habeen iyo 3 maalin wadnaha dhulka. Haddaad markaa akhrido Book of Jonah ama buugga ka warramaya taariikhda Nebi Yuunis, waxaynu ognahay in Nebi Yuunis caloosha xuudka uu ku jiray 3 maalin iyo 3 habeen. Laakiin waxaynu ognahay in Nebi Ciise, waxaan ognahay in crosska la dhigay. Dabcan crosskana Kristanku dhahaan waa lagu daldalay Nebi Ciise. Marka habeenka dhammaadkiisii ayaa crosskii laga soo dejiyey oo xabaashii la dhigay. Markaas subaxdii Axadda ayaa waxaa la arkay dhagaxii oon qabriga dul saarayn iyo Ciise oon xabaasha ku jirin. Marka Ciise xabaasha waxa uu ku jiray habeenkii Jimcaha 1 iyo subaxii Sabtida. Marka waa habeen iyo maalin iyo habeenkii Sabtida. Marka u fiirso, waa 2 habeen iyo maalin. Subaxii Axaddana qabriga maran baa la arkay. Marka Nebi Ciise meesha waxa uu ku jiray 2 habeen iyo maalin. Umay buuxsamin. Markaa macquul lama aha saddexdii habeen iyo saddexdii maalmood. Markaa Dr. William Campbellkana buuggiisa wuxuu ku qoraa, isagoo raba inuu arrintan kaga jawaabo, maalin qaybta kamida waxaa la odhan karaa maalin dhammaystiran. Wuxuuna tusaale usoo qaataa haddii bukaan ii yimaado kaasoo xanuunsanayay habeennimadii Sabtida, uu maalinta Isniinta ii yimaado, markaan ku dhaho "Inteen leeg baad xanuunsanaysay?" wuxuu iga odhanayaa 3 cisho. Laakiin bal arrinta iyo tusaalaha aan iskaga waafaqo saan murankaba uga baxo. Marka maadaamuu yidhi maalin qaybta ka mid ihi waa maalin dhammaystiran, laakiin marnaba bukaanku kuma odhanayo "Waxaan bukay 3 maalin iyo 3 habeen," marnaba kuma odhanayo. Dabcan Ciisena si uu arrintan u adkeeyo waxa uu yidhi 3 habeen iyo 3 maalin. Sidaa darteed waad aragtaan arrintani inaysan sax ahayn oo aysan isku toosnayn, waayo Nebi Ciise xabaasha 3 maalin iyo 3 habeen kumuusan jirin, taasoo markaa caddaynaysa in Nebi Ciise aanan la deldelin. Laakiin arrinta saxdihii ee Biblku sheegaya waxa weeyaan sidii uu Nebi Yuunis uu saddexda maalin iyo saddexda habeen caloosha xuudka ugu jiray oo kale ayuu Ciisan ahaanaya. Marka Nebi Yuunis waxaan ognahay caloosha xuudka markuu ku jiray wuu noolaa, taasoo ka dhigan Nebi Ciisena inuu nool yahay oo uusan dhiman. Marka hadda Kiristanka markaan weydiiyo aan ku dhaho Ciise markuu xabaasha uu ku jiray ee la geliyey siduu ahaa, waxay odhanayaan wuu dhintay. Marka waxay ka dhigan tahay Biblku been buu sheegaya, waayo Biblku waxa uu leeyahay sidii uu Nebi Yuunis saddexda maalin iyo saddexda habeen caloosha xuudka ugu jiray oo kale ayuu Ciisena 3 maalin iyo 3 habeen wadnaha dhulka ama dhulka dhexdiisa ugu jiri doonaa. Marka Nebi Yuunis maadaamuu noolaa, Nebi Ciisena waa inuu noolaadaa. Haddaad dhahdo laakiin wuu dhintay, waa khalad. Haddiise uu dhaho muusan dhimanin ee xabaasha dhexdeeda wuu noolaa, dabcan taasaa saxa, waayo Qur-aanku waxa uu leeyahay Suuratu Nisaa: "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum." Nebi Ciise manaysan dilin, manaysan deldelin.
Dr. William Campbell, maadaamoo tahay dhakhtar caafimaad, ma iigu sharixi kartaa qaab scientific ah oo cilmiyeysan hadalladan ku jira Baybalka ee kala ah: Lambar 1, dhiigga lagu wareejinayo guriga si uu cudurka juudaanka uga hortago ee uu Dr. Saakir markii hore sheegayay. Lambar 2, biyaha dhanaan ee la cabsiinayo dumarka si loo ogaado inay xumaan gashay iyo in kale. Lambar 3, dumarku markay wiil dhalaan 40 cisho ayaysan Daahir ahayn, markay gabadh dhalaana 80 cisho. Markaa bal waxyaabahan iiga jawaab, ileen dhoktar ayaa tahee.
Su-aashan aad i weydiisay ee Bibleka ku qoran, anigu horta waxaan aaminsanahay Biblku inuu yahay hadalkii Ilaahay, isaga ayaana qoray Bibleka. Marka Ilaahay ayaa kelmadahan dhex dhigay Bibleka. Marka aniga ima khusayso inaan sharaxo wuxuu Ilaahay yidhi. Sidaa darteed Ilaahay ayaa dhex dhigtay hadalladan Bibleka.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Aslam, waxaan ahay arday hadda dhigta biology-ga. Macalinkayguna cashirada uu hadda noo dhigo waa aragtida evolution theory ee sheegaysa in bini'aadamku daanyeer ka yimid asalkiisii. Waxaana aad ugu baahanahay inaan ogaado jawaabta uu Islaamku u hayo aragtidan sheegaysa inaynu daanyeer kasoo farcannay. Marka fadlan ii sharax waxa uu Islaamku ka yidhi aragtidaas.
Walaalkeen hadda laba su-aalood ayuu ina weydiiyey oo kale ah biologyga iyo aragtidan evolution theory ee sheegaysa in bani aadamku daanyeer kasoo farcamay. Marka haddaan ka horeeyo aragtida evolution theory, jawaabta ugu saxsan waxaad ka helaysaa haddaad daawato videoga aan ka hadlayo Qur'aanka iyo sayniska cusub. Halkaas ayaad jawaab faahfaahsan ka helaysaa, insha Allah. Haddaan haddana si kooban hadda kuugu sheego, horta qofku marka uu maqlo evolution theory, durba waxaa maskaxdiisa kusoo degdegaysaa aragtidii Darwin ee ahayd in bani aadamku daanyeer ka yimid. Aragtidanina asalkeedii waxay ka timid ninkii la odhan jiray Darwin ayaa maalin wuxuu qaatay markab, waxa uuna tegay Ireland, waxa uuna arkay shimbiro afkoodu dhuudhuuban yahay oo cunaya dixiriga yaryar. Marka halkaas ayuu aragtida kala baxay oo uu is yidhi, maadaama afka dhuuban ee shimbiruhu kolla dheeraanayo kolla gaabnaanayo, ayaa wuxuu halkaa ka fahmay oo halkaa kala baxay fikradda loo yaqaano natural selection, oo ah fikrad sheegaysa nidaam ay noolayaasha kala duwani kula qabsan karaan kolba deegaanka ay ku nool yihiin, deegaankaas oo u saamaxaya inay ku noolaadaan kuna tarmaan oo ay wax ku dhalaan. Maadaama markaa shimbirahan kolle afkooda uu gaabnaanayo uu kolla dheeraanayo, waxay ku xidhan tahay, ayuu is yidhi, kolba deegaanka iyo cimilada uu xayawaankaas joogo. Laakiin arrintaas kadib Darwin waxa uu qoray warqad. Warqadaasna wuxuu u qoray saaxiibkii Thomas. Waxa uuna ku yidhi warqadiisaas markii ay ahayd qarnigii 19aad, aragtidaydan ah natural selectionka wax cadeyna uma hayo, laakiin maadaama iga caawisay inaan kala saarsaaro oon kala abla-ableeyo ama aan kala qaybqaybiyo uurjiifta xayawaanaadka aanan weli lasoo dahfurin ee aanan warkooda lahaynin, sidaas darteed ayaan aragtidan u sheegay, ayuu warqadiisa ku yidhi. Marka Darwin theory ama aragtidan Darwin sinaba sax uma aha, laakiin keliya waa aragti. Sidaan hore u sheegay, Qur'aanku wuu ka hor iman karayaa aragtiyaha jira, waayo Qur'aanku waxa uu ka hadlaa xaqaa'iqda jira iyo xaqiiqooyinka. Waana ogahay in iskuuliska weli lagu dhigo aragtidan Darwin theory iyadoo loo ekeysiinayo inay xaqiiq tahay oo ay wax jira tahay, laakiin aragtidani sinaba scientific uma aha. Xataa dhalinyartu markay isdacaadeynayaan waxay dhahaan, "Hebelow, haddaad noolaan lahayd wakhtigii Darwin, aragtida Darwin sax ayay noqon lahayd," isagoo markaa saaxiibkii u hoosgelinaya inuu saaxiibkii daanyeer u egyahay. Dabcan waana ogahay qalfoofyada lasoo bandhigay ee kala ah qalfoofka hominids, Lucy, Australopithecus, Homo erectus, Neanderthal man iyo Cro-Magnon. Weliba cilmigan molecular biologygu waxa uu leeyahay sinaba macquul uma aha in DNA-geenu uu ka soo farcamo daanyeer. Haddaan haddana u imaado biologyga, Qur-aanku waxa uu Suuratul Ambiyaa ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun." Wax walba oo nool waxaanu ka abuurnay biyo. Maantana waxaynu ognahay in waxyaabaha noole ay ka kooban yihiin cytoplasm 90% biyo ah. Wax walba oo nool oo adduunka yaalaana 50% ilaa 90% waxa uu ka kooban yahay biyo. Bal qiyaas, Qur'aanka oo markii ugu horreysay kusoo degay saxaraha Carabiya, yaa ku fikirayay wax walba biyaa laga abuuray? Dabcan waa cidna. Haddana arrintaas 14 qarni ka hor ayuu Qur'aanku sii sheegay. Haddana waxaynu bilaabaynaa su'aalihii waraaqaha lagu soo qoray. Qormo iyo turjumid ama text and translation waa laba erey oo micnahoodu kala duwan yahay. Markaa turjumidda kutubta la turjumayaa ma waxay ka dhigan tahay oy la mid tahay kitaabkii orijinaalka ahaa ee saxda ahaa, mise way ka duwan tahay? Sidoo kale Muuse iyo Ciise kutubtii lagu soo dejiyey ma Ingilish ayay ku qoraayeen? Waa su'aal wanaagsan. Waxa uuna yidhi, kitaab haddii la turjumo ma isla kitaabkii oo kale unba? Jawaabtu waa maya, laakiin turjumaaddu waxay soo dhoweysaa micnihii kitaabka. Sidaa darteed Mawlaana Cabdulmajiid waxa uu yidhi kitaabka adduunka ugu adag in la turjumaa waa Qur'aanka, waayo luuqadda Qur'aanku ku qoran yahay ee lagu soo dejiyey aad ayay u aftahansan tahay, una sarraysaa, una barakaysan tahay, oo hal erey oo Carabi ah ayaa intaasoo micno yeelan karaya. Markaa Qur'aanka in la turjumaa aad ayay u adag tahay. Haddii marka la turjumayo wax khaldamaan, waa gacan bani aadam ee Qur'aanku ma khaldana. Arrinta kale ah, Baybalka ma waxaa lagu soo dejiyey Ingiliish? Jawaabtu waa maya, waayo Baybalka Testamentkii hore waxa uu ku qoraa luuqadda Hibruuga, Testamentkii dambena waxa uu ku qoraa Greek. Nebi Ciisena waxa uu ku hadli jiray luuqadda Hibruuga. Laakiin Baybalkan Aad hadda haysataan waxa uu ku qoran yahay Greek, laakiin Testamentkii hore originaalka ahaa waxa uu ku qoraa Hebrew, lamana hayo. Sababta ma garanaysaa? Sababtuna waxa weeye Baybalkii hore ee Hebruuga ku qoraa ee berigii hore lasoo dejiyey, kaa laftiisa ayaana la haynin isagoo Hebrew ku qoran, laakiin waxaa la hayaa isagoo Greek ku qoran. U fiirsa markaa, kii originaalka ahaa ee luuqadda Hebruuga kusoo degay lama hayo, laakiin turjumaadiisii baa la hayaa oo Greek ku qoran. Waana mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee Baybalka haysta. Laakiin alxamdulilah, Qur'aanku waa sidii originaalka ahayd ee uu kusoo degay iyo isla luuqadii Carabiga ahayd ee uu kusoo degay ayaan ilaa maanta ku haysanaa. Marka annagu haddaan muslimiin nahay, ma aaminsanin Baybalka oo dhani inuu yahay Injiilkii lagu soo dejiyey Nebi Ciise. Doctor Zakir, hadda waadna tustay in Qur'aanku waafaqsan yahay sayniska, laakiin ka waran haddii sayniska laftiisa uu khaldan yahay? Miyuuse Qur'aanku isla bedelaa kolba waxa uu saynisku sheego? Runtii su-aashani waa su-aal aad muhiim u ah. Horta waxaad ogaataan, haddii inagu aynu muslimiin nahay, waa inaynu horta marka hore ka fiirsanaa markaynu rabno inaynu iswaafajino ama isbarbar dhigno Qur'aanka iyo sayniska. Sidaa darteed hadalkayga markii aan bilaabayey waxaan idhi keliya waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha saynisku sida dhabta ah u xaqiijiyey, laakiin kama hadlayo aragtiyaha saynisku uu qabo ee hypothesiska ah, kuwaasoon weli la xaqiijinin. Marka inaynu ka badbadino oo isku hawlo maaha waxyaabo uusan saynisku weli xaqiijinin iyo wax walbuu saynisku sheego iyo aragti walbuu saynisku qabo inaynu Qur-aanka kolba ka raadino maaha. Keliya xaqiiqooyinka la hubo ee saxda ah ayaa lagu gaabsadaa. Shayguna hadduu xaqiiq yahay isma bedelo. Tusaale ahaan, hadda ka hor aragtida la yidhaahdo Big Bang Theory ee ka warramaysa qaab samaysankii dhulka waxay ahaan jirta hadda ka hor hypothesis iyo wax uusan saynisku weli hubin, laakiin maanta waxaa la xaqiijiyey, weliba saynisyahanadii qarnigan aynu noolahay ee Stephen Hawking iyo kuwii lamidka ahaa markii ay si dhab ah u xaqiijiyeen aragtidan Big Bang Theory. Intaas wixii ka dambeeyey ayaan anigu isticmaalaa. Sidoo kale maanta waxaa jira aragtiyo saynis ah oon weli si dhab ah loo xaqiijinin oo sheegaya in bini aadamku asalkoodii ay kasoo abuurmeen oo ay ka yimaadeen single pair of gene ama hal gene oo laba ah. Dabcan waana Aadam iyo Xawaa, Qur-aankuna wuu sheegay, laakiin weli maadaama hypothesis tahay uuna scientificu xaqiiqsanin aragtidan, markaan Qur-aanka iyo sayniska aan sheegayo ma soo qaato aragtidan. Marka waa inaad ka fiirsataa markaad rabto inaad isbarbar dhigto Qur-aanka iyo sayniska. Keliya waxaad ku ekaataa xaqiiqooyinka sida dhabta ah loo xaqiijiyey, iskana ilaali aragtiyaha sayniska, waayo Qur-aanku wuxuu ka sarreeyaa sayniska. Weliba mid aan idinku baraarujiyo, si khaldan ha ii fahmina. Anigan idinla hadlaya ee Doctor Saakir ahi, anoo adeegsanaya sayniska oo isticmaalaya sayniska, ma caddeeyo Qur'aanku inuu yahay hadalka Ilaahay. Laakiin haddaanu muslimiin nahay, waxaa noogu weyn oo ah meesha kama dambaysta ah ee aan wax walba ula laabanaa waa Qur'aanka. Sidaa darteed, maadaama dadka aan muslimka ahayni waxa ugu weyn ee ay aaminsan yihiin uu yahay sayniska, wixii ay aaminsanaayeen ee ahaa sayniska ayaan isku dayaa inaan ka dhex tuso Qur'aanku inuu sax yahay. Waxaana u caddeeyaa wixii aad shalay ogaateen, Qur'aanka iyagu wuxuu ka sii warramay intaasoo qarni ka hor. Sidaa darteed baan ku idhaahdaa halbeegaad isticmaalaysaan oo ah sayniska waxaa ka sarreeya Qur'aanka yaga, waayo xogtaad hadda haysaan idinka ka hor ayuu sii hayay. Waxaan rajaynaya inaan ka jawaabo su-aashaadii. Halkaas ayana inoogu dhammaatay doodii dheerayd. Dabcan waan ogahay inaanan doodan xaqeedii siinin oo sidii ay ahayd aanan usoo turjumin, haddana intii karaankayga ahayd waan isku dayey. Wixii aan khalad fahmay ee aan sida khaldan u turjumayna Ilaahay ha iga cafiyo, wixii aan saxayna waa fadli Ilaahay. Waayo hadda kahor waxaa dhacday beri dhoweyd khudbad uu jeediyey Dr. Zakir Naik oo uu luqadda Ingiriishka ku jeedinayey ayaa khudbaddaas waxaa lagu turjumay luqadda Urduuga. Marka horta Soomaalida waxa ku mahmaadaa nina hadal si u yidhi, nina si u qaaday. Waxaa dhacday in qofkii luqadda Urduuga ku turjumayey inuu hadalkii Dr. Zakir ee af Ingiriiska ahaa uu si kale u fasiro. Kadib ilaan Dr. Zakir waxa uu leeyahay dad badan oo cadow ku ah soomaha, hadalkii Urduuga ahaa ayay qaadeen, maxkamad ayay geeyeen, waxayna soo dacweeyeen Dr. Zakir Naik. Kiiskii markii uu faafay ayuu eedayntii waxay gaadhay Dr. Zakir Naik. Waxuuna Dr. Zakir yidhi, anigu af Urduu kuma hadlina, ha la soo qaado khudbaddii originaalka ahayd ee aan Ingiriishka ku jeediyey. Kadib khudbaddii baa dib loo eegay, waxaana la ogaaday inuusan Dr. Zakir khaldanayn ee qofkii af Urduuga ku turjumayey uu khalad fahmay. Marka hadda melihi hadalkan dhaho waxaa loo qabsan doonaa Dr. Zakir Naik, waayo ani waxay daawada waa Soomaali, Soomaaliduna intooda badani way taageeraan Dr. Zakir Naik dabcan.
Marka ugu dambeyntii, insha Allah, doodan halkaas ay inoogu dhan tahay. Hadda qaybihii hore ee aan soo gelin jirayna waan isku soo wada dari doonaa, waxaana ka dhigi doonaa hal video si dadka dambe ee daawan doona ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa arrin muhiima inaan idiin sheego. Dabcan waxaa jirtay arrin aan dhowrkii bilada ugu dambeeyey aan aad u raaraadinayey. Marka waxaa dhacday maanta, dabcan hadda oon codkan aan duubayo, ayaa qof ka mid a asxaabta inagu xidhan ayaa videogii ugu dambeeyey aan soo geliyey waxa uu soo qoray comment. Commentiga uu soo qorayna jawaabteedii ayaan rabaa inaan hadda aan muuqaalkan aan qaybtan aan kaga hadlo. Marka intaan idiin sheegin arrintan aan dhowrkan biloodba aan raaraadinayey, bal marka hore aynu akhrino commentiga uu soo qoray wiilkaasi. Najiib Alfa wuxuu soo qoray: "Maasha Allah bro, ha inaga kala goynin fadlan oo fadlan doodaha uu la galay Dr. Zakir Naik kii Hindiga ahaa ee Budistaha haystay inoogu xigsii insha Allah." Dabcan commentigana wuxuu soo xasuusiyey arrintii aan dhowrkii bilooda ugu dambeeyey aan ku rafaadsanaa. Markaa bal arrintaas aan idinla wadaago. Waxaa jirtay, waxaan filayaa waxay ahayd 2006-dii, waxaa jirtay dood uu Dr. Zakir Naik uu la galay nin Hindi ahaa oo aad caan u ahaa oo ilaa haddana la yaqaano oo la yidhahdo magaciisa Shri Shri Ravi Shankar. Dabcan doodaas dad aad iyo aad u tiro badan baa kasoo qayb galay, waxayna ahayd dood aad u xasaasi ah, aadna uga xiiso badan doodan aynu hadda wadno ee uu Dr. Zakir uu la galay Dr. William Campbell ee uu ka hadlayay Qur-aanka iyo Baybalka kee waafaqsan sayniska. Dabcan inkastoo labadan doodoodba ay ahaayeen laba doodood oo aad u xiiso badan oo dadkii dhegeystayaasha ahaa ee markaa fadhiyey iyo dadkii dib ka daawadayba ay aad ugu bogeen, haddana doodan dambe ee uu la galay Shri Shri Ravi Shankar uu la galay waxa xiisaha goonida u sii yeelaya waxaa weeye, Shri Shri Ravi Shankar dabcan waa nin magac leh, dad aad iyo aad u tiro badan ay jecel yihiin, taageero badan haysta. Xataa waxaan beri dhoweed arkayey inuu nin malqabeena yahay, oo haddii aynu hadda Googleka ku qoro lacagtuu haysto waynu heli karaa. Weliba ninkan sida loo jeclaa heer Hindidu waxay gaadhsiiyeen ay u aaminaan inuu ilaah yahay, oo xataa waxaa la gaadhsiiyey heer ilaahnimo baa la gaadhsiiyey. Macnaha waxay ku tusinaysaa dadku siday ninkan u jeclaayeen, xataa ninkaas qadarta iyo qiimaha loo hayay iyo qaabka loo weyneynayey. Bal Dr. Zakir oo keer hadlaya aan sharti ka yar idin tuso.
You know Sri Sri Ravi Shankar, one of the most famous Hindu preacher in the world, Sri Sri Ravi Shankar. Many people call him God. One of the most famous Hindu preacher in the world, Sri Sri Ravi Shankar. Many people call him God.
Macnaha way qiyaasi kartaa weynidiisa iyo qadartiisa ay dabcan dadku ka aaminsan yihiin heerkaas ay gaadhsiisnayd. Mar walba oo Dr. Zakir Naik uu khudbad meel ka jeedinayo, khudbaddaas marka la bilaabayo, marka koowaad ee introductionka laga bixinayo Dr. Zakir ee la sheegayo, haddaad u fiirsataan khudbad walba waxaa lagu bilaabaa Dr. Zakir Naik waxyaabuhu soo qabtay iyo guulihii uu soo hooyey. Mar walbana waxaa lagu soo daraa Dr. Zakir Naik inuu guulo aad u waaweyn ka soo hooyey doodii uu 2000 la galay Dr. William Campbell iyo sidoo kale doodii uu la galay Shri Shri Ravi Shankar. Weliba doodaa uu la galay Shri Shri Ravi Shankar iyada waxaa lasii raaciyaa Dr. Zakir Naik doodaa waxa uu ka gaadhay oo ka soo hooyey guul aad u weyn oo dhammaan dadkii meesha fadhiyey wada saamaysay, xataa saameyn ku yeelatay dadkii meesha fadhiyey ee aan muslimka ahayn. Dabcan markaa doodas qaabkaasoo dhan loo xaysiiyo ee mar walba saas loo sheego, qofku wuxuu ku fikirayaa dooda maa daawatid. Dabcan aniguna hadda muddo ka hor qaabkaasaan ku fikiray. Marka waxaan bilaabay inaan doodii aan ka raadiyo YouTube-ka, sidan aana ku qoray. Kadib sidan ay soo baxday. Waa maxay? Waa 2 saac iyo badh un. Kadib waan furay, waxaan isiri qayb labaad bay leedahay. Qayb labaad ma lahaba, keliya waa intaas. Intii markaan daawaday waan yaabay, waan isweydiiyey qaybtii kale maxaa ku dhaca baan isiri. Commentigaan akhriyey, waxaana commentiga ku arkay dad badan oo qofkii videogan soo dhigay ee channelka iska lahaa ku xanaaqsan oo leh meeyey qaybtii kale. Kadib commentiyadii qaar ka mid aan sii furay, waxaan ii soo baxay tobanaan jawaabood oo la leeyahay doodii oo dhammaystiran waatan. Laakiin nasiib darro, linki walba oon furaa sidan unbuu soo qorayaa. Dabcan waxay leeyihiin videogan ma daawan kartid, waayo copyrightka waxaa iskale Shri Shri Ravi Shankar iyo daabacaadiisa. Marka dabcan linkiyadan ii furmi waayey lama yaabisid, oo dee waxaad oranaysaa qof kale YouTube-ka soo geliyo, inaad qofkii ka daawato mooyaane kuma furmayo. Dhibtu laakiin waxa weeye doodaas gebi ahaanba anigu YouTube-ka waan ka waayey. Xataa keligii maaha, sidaan commentiyada ku arkay dad aad u fara badanina way raadinayaan doodan. Markii dambaan siri bal Google ku qor, waxaa laga yaabaa inaad Google-ka aad ka heshay. Google-kiina waan ku qoray, isla sidii oo kale waan waayey. Xataa Google-ka qaybta nextiga ah ee macnaha pageka hore markuu dhamaado pageka labaad loo gudbayo, xataa halkaa waan ka eegay, iyadna waan ka waayey. Markii dambaan isiri bal Google search engine-ka ugu xooga badan ku raadi, oo how to baan ku raadiyey, isla iyadiina waxba kuma helin. Markii dambe waxaan arkay website gaar ah oo ay dadyowga qaar ka raadinayaan oo ay leeyihiin sidan: Ma jiraa qof hayaa linkiga doodii ay wada galeen Dr. Zakir Naik iyo Shri Shri Ravi Shankar? Dabcan markaa halkaa aan arkay waan ku dhuftay. Waxaan arkay markaa dhowr iyo toban qof oo u jawaabay. Dhammaan dhowr iyo tobankii qof ee u wada jawaabay, dhammaan commentiyadoodiina waa la wada delete gareeyay. Keliya waxaa lagu soo reebay hal comment. Halkaa commentina Dr. Zakir baa lagu eedeynayay. Anoo yaabano isla talo maxaa khaldan, waay maxaadan doodan aadan u helin, anoo isle unbaa maalin dhoweyd, hadda almost waxay ahayd 3 week ka hor, video Dr. Zakir soo dhigay ayaan comment ka bixiyey oon idhi: "Fadlan ma heli karaa referencega doodii ay wada galeen Dr. Zakir Naik iyo Shri Shri Ravi Shankar?" Commentiga markii aan qoray 2 week kadib ayuu qof iisoo jawaabay. Waxaanu igu yidhi: "Linkiga oo dooda dhammaystiran waa kan, laakiin codka keliyan baa si clear loo maqlayaa, videoga lama arko," buu igu yidhi. Linkigii la iisoo diray ayaan furay, linkigina sidan uu noqday. Dabcan aniga ciil baa i qabsaday, waxaan isiri: "Maxaa khaldan?" Marka dabcan markay meel walba kaasoo xidhanto, ay wax walba kuu noqon waayaan, qofka shaki baa gelaya, soo maha? Marka anaga waxay gala tuhun ah malaha Shri Shri Ravi Shankar, maadaamuu dee ninka magaca leh, taajirka ah, lacagta badan haysta maadaama uu yahay, talowma lacag buu ku bixiyey in aan dooda wax walboo dhaca aana dib loo daawanin? Dabcan anigu ma hubo, laakiin waa sidai maskaxdeedu ii sheegtay. Ugu dambayntii waxaa jira Dr. Zakir Naik axad walba wuxuu soo fadhiistaa online-ka oo live ayuu soo galaa, su-aalana waa lasoo weydiiyaa. Su-aalahana inta ugu badan waxaa loogu soo qoraa WhatsApp nambarkiisa. Marka hadda wiiggii dhoweyd ayaa waxaan go'aansaday bal arrinta inaan Dr. Zakir aan WhatsAppka ugu qoran weydiiyo, lacala hadduu kuu soo jawaabo aad bal aragtid waxa uu kusoo dhaho. Marka Dr. Zakir WhatsApp nambarkiisa su-aashan ayaan u qoray, sidana waan ugu qoray: My name is Khadar Jawhar from Somalia. I have been watching your videos since 2012 and now I am YouTuber and I translate your lectures, debates, as well as questions and answer sessions in Somali language. And Alhamdulillah, I have thousands of followers on YouTube. Recently, I have been translating the dialogue which was held by USA in 2000, Quran and the Bible in the Light of Science. Again, I am very eager to translate your debate with Sri Sri Ravi Shankar, but the problem is I can't find out any full video content about this debate. Even the thing which makes me surprised is whenever I see a link in YouTube or outside YouTube, like websites, which says this is the full video of Dr. Zakir Naik and Sri Sri Ravi Shankar, that video is removed from the YouTube automatically. So my question is, what's wrong with this video debate and why it's not allowed in YouTube and other websites? Also, if you can send me the link, it's better. Dabcan markaas doodaas haddii aan helo ama qof idinka idinka midi uu helo, waxaan diyaar u ahay inaan soo turjumo insha Allah. Maasha Allah, runtii aad baad u mahadsan tihiin. Arrintii shalay aynu videogii hore kaga soo hadalnay, dhowr qof ayaa isku hawlay oo ugu dambeyntii soo helay linkigii, laakiin dabcan sidii aan arkayey doodan weli YouTube-ka looma ogola. Laakiin insha Allah hadda maadaama linkigii aan helay, hadday insha Allah inoo suurto gasho, qaab kale ayaynu u farsameynaynaa oo YouTube-ka waynu soo gelin doonaa. Inkastoo doodan hadda aad daawanaysaanba ay copyright leedahay, haddana waynu farsamaynay oo inaga hadda daawanayna. Marka sidaas oo kale doodii Shri Shri Ravi Shankar, bal iyadana hadday macquul tahay insha Allah si in baynu u farsamayn doonaa. Ugu dambeyntii, haddii aad xiiseynayso luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka. Sidoo kale haddii aad tahay arday dhigta secondary schoolska ama arday jaamacadeed, booqo Johar Academy si aad koorsooyin badan muddo yaroo kooban ugu barato. Johar Academy waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka, waadna isdiiwaangelin kartaa hadda. Sagaalkan course midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska, manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel Accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato.